Sheekada iminka aad ku soo caanbaxday oo waktigan iminka socota, Cabdallaan jecelahay inuu sharaxaad inaga siiyo.
Ha, waad mahadsan tahay. Ha, sheekadaas waxa weeye sheekadii aan hore usoo tilmaanay ahayd Hurre iyo maxay ahayd Iyo Cambaro dhex martay.
Cambaro.
Waa sheeko 64-kii dhacday, isagaa inta badan inoo tilmaami doona.
Ha yeeshee hordhac aan uga dhigno ama gogoldhig aan uga dhigno ciyaaraha intaanan u dhaafin sheekada lafteeda, Cabdalla.
Ninkan Ha, isagaa dee inoo sharaxi intaas.
Inoo sharaxi.
Wuxuuse horta kusoo caan baxay hay-aday bahashan ay ku caan baxday. Wuxuu ku duubay markii u horeysay cajalad ama Radio Hargeysuu ka duubay. Kolkay dadkii maqleen cajalada lagu duubtay.
Yaa lagu duubtay.
Kolkaa dee saasay ku faagtay, meelo badan ay ku gaadhay. Tii uu ku caanbaxay ninkan magaciisa ay dad badan oo Soomaaliyeed oo suugaanta jeceli ay ku barteen taabay ahayd. Bal hadda iminka isagaan u tabinaynaa si uu inoogu bilaabo heestii iyo sheekadeedii.
Horta heestaasi way jirtay. Sugaantaana sida imika taa hore aan uga soo sheekeynaya anigu tayda waqtiya imika dee ilaa dhowr iyo toban sano waan kusoo jiray, munaasabado badan iyo meelaha badan iyo waxaa aakhirkana imika taydii anigu buug baan qabaqaabiyey inuu dhawaan soo baxo laga yaabo. Isaguu qormay. Heestani dhawaanahan bay dhawaan baanu duubnay, waqti dhexdaasaa la duubay Raadiyo Hargeysa sidaa Cabdalla sheegay. Ku talagal lamay ahayn markii aanu idaacaddaa ka duubaynay inay duubanto. Waanay faaftay runtii. Dee maantadan lafteedana halkan iska safar gaaban baan ahaayo, ismaan lahayn Jabuuti waana markii ugu horreysay aan imi oo ismaan lahayn durba markiiba saasaa lagu biyadhiijinaya.
Iyaduba waa iska degdegii un.
Haasaasaa wax kale aan halkan ugu socday, hoosaasada yeela hiishaday baan ku jiraa imika.
Soco.
Marka heestaasi waxay ahayd hees sidaa la sheegay aada u faaftay. Waynu bal qaban doonaa siday kusoo baxday iyo qaabkeediiba, laakiin waxaad moodaa dadkan dambe imika dhalinyarada ahi inaanay heesaha fikrado badan ama cayaaraha ka haysan. Marka hees lasoo qaadana markiiba waxaa kusoo dhacaysa heesahan jacaylka ah. Laakiin heesta asalkeedu de waa heesihii hidaha iyo dhaqanka ahaan jiray. Heesta haddaynu tilmaan yar ka bixino bal sida cayaaruhu ama taa lafteeduba ay ku qabsoontay, taa laysaga heesiye lafteeduba siyaaba ay ku qabsoontay. Waxaa jira had iyo jeer dadka reer guraaga ahi marka xilliga ay barwaaqada ku jiraan ay ka nastaan hawshii jiilaalka iyo aroorkii iyo waraabintii iyo waxaa meelaha ay ku kulmaan waa ciyaaraha.
Barwaaqada. Jiilaalka. Dee ciyaarta ayaa la
Dhalinyaradu.
Dhalinyaradu. Cayaaruhu waxyaabo badan baa cayaarta loo adeegsadaa. Dhinac waxaa loo adeegsadaa in hablihii lala hasaawi jiray iyo waxyaabihii iyo barbaartii iyo wixii layska hela meesha.
Isku arko.
Dhinac kale waxaa laga adeegsadaa waa sidan TV-ga habeenkii wararka iyo waxaa loogala socda waxyaabihii dhacay.
Waa Madada ha.
Habeenkii baa lagala soconaya.
Yaa la isku arko.
Waxyaabihii dhacay oo dhan habeenkii baa halkaa laga sheegaya.
Way tahay.
Iyagoo dadkaasi sheegaya inaanay mashkilad iyo xumaan ciyaarta uga jeedin, waxaa heesahooda ka mid a: "Allahayow kufriyi mayno, kibir uga dhowaan mayne, sacabkuunbaa kalkii galay." Yani waxaa la gaadhay in waktigii cayaaraha ee xumaan iyo dembi ugama jeedo.
Ma jiro. War waa dad cajiib Hay.
Iyagoo tilmaamaya. Marka siyaabaha loo ciyaari jiray waxaa ka mid ah, waxaa iska jiri jiray niman la odhan jiray orginaagood. Waxaan filayaa hurrahan imanka aan ka duubano ciyaarta ka mid buu ahaa raggaa, niman iska wareego oo xoolahooda iyo dantoodaba u nacay ciyaartaasoo habeenba meel ciyaarta ka qabsada.
Ka ciyaara. Rag aftahanyaluhu aad.
Oo aftahanyo nina nin u dhiibanaynin oo caana oo wada hooballa ah. Marka habeenba reer baa laga dul qabsanaya. Reeraha inta badan lagu tuhmo de in habla joogaan ayaa laga dul qabsanaya.
Habla joogaa. Way tahay.
Marka dabraaca waxaa loo leeyahay dabraac niman jiraa leeyahay, iyaguna waad jiraano. Ma dabraac inoo yimi iyo dad qariiba baa jiro aynu dalacsanayna. Dabraaca waxaa loo leeyahay cayaarta waxa laga dul tumaya, waxaa laga dul samaynayaa oog, dab baa la shidayaa ooga oo la shiday, dabeetana dabkaasaa lasoo Lasoo bidhaansanaya.
Lasoo eeganaya.
Dabraac halkaasuu ereygu ka soo jeeda.
Halkaas, okay.
Ha, marka hablahaas marka reerka lagu ogaada cayaartii laga dul qabsanayaa, dabeetana hablaha waxaa la doonaya in loo soo saara reerkuyo ay la cayaaraan. Marka awalanka hees baa jirta lagu bilaabo, bal reerka in layska hubsado dee in dhibaata jirta iyo in xooli baadiyaysteen.
Taa Dhowr erey nooga dhowr tuluc inooga sheego aad is yidhaahdaan.
Reerka iyadoo Markay soo saarayaan, iyadoo reerkii horta bal la eegaya in mashkalada jirta iyo in kale, hees baa jirta ay La hubsanayo.
kolkay soo saarayaan. Horta waa la hubsanaya. Dhibaataba bilow jirta.
Dee nabada jirta iyo in kale. Dabeetana wuxuu odhanayaa: "Waa dhagoo war kama dharagti, waa dhulo wax jira mooye, reerku nabad ma soo gala." Wuxuu iska hubinayaa.
Taa horta ku ciyaaraya.
Haartan dee intaan markiiba hablo noo soo saara odhan maayaane.
Odhan maayaane.
Hadii la doono reerka xooli waa baadiyaysteen, dad baa dad baa xanuunsanaya, dad doon
Ila meeshii geeri baa
Waa sidaa.
geeri baa jirta. Dabeetana haddii hablihii joogaan markaa cayaarta, waxay odhanayaan iyana ku jawaabayaan: "Cawdibila balay beedh cawro daran ka yaasin in shar laba sharkeed li'i shaydaan dabadda loo xoor."
Ha, dhulku waa nabada inoo wada hees.
Waa nabad.
Markaasuu heestii bilaabaya, waraysay warwaakow hadalla weeye ku idlaah. Markaasuu bilaabaya heestii. Haddii aanay hablii markaas soo bixin oo aanay dabadda u soo bixin oo aanay ciyaartii imanin oo ay raagaan, mid kalaa heesaya oo isla iyagiya oo doonaya inanta inay soo baxdo. Miiganay marti haddaad tahay reerkana maalu soo galay muska kaama eegeen buu odhanaya.
Sida heesta u tiriyaa ma lagu tiriyaa?
Luuqda wallahi imika codkaygu aniga
Haddaad isku daydan
codkayga anigu kolley imika namiiganay marti haddaad tahay hobey reerkana maalu soo galay haddee muska kaama eegan. Markaasuu goynaya jiibkiiyo jaanta, jiibkiiyo jaanta goynaya. Kolley anigu intii dambe hoobal maa noqon, laakiin marmar isku yardayay, laakiin laga yaabaa in la iga xariifsan yahay.
Way tahay.
Dabeetana ka kale haddana maslaxaya waa marka habluhu ay maqan yihiin oo odhanaya Aamina ilwaad qurux way soo ordi lahaydee aar baa hor yuurura. Islaantii baa celinaysa ama odaygii baa odhanaya.
Amiin wad qurux way soo ordi lahayd
Way soo ordi lahayde aar baa hor yuurura odhanaya, mushkilad baa inantii haysata.
Aar baa hor yuururaya.
Hay.
Dabeetana mid kalea odhanaya waryaynaan degdegine oo isna inuu qaboojiyo. War waa gabadh suldaan dhalay oo saxarle hooyadee tahay oo salle bay ku hurudaay oo sayna bay la odhan maaye. Waa lasoo sasabayaa hawsame daraanina buu odhanaya. Ha degdegina.
Ha degdegina.
Markaas baa habli suurtagal inay tahay inay timaado ciyaartana dee haddaan habla joogin dee waa kii Hadraawi lahaa haddaan gaga ciyaarin haddaan gabadhi boodayn lagaga ciyaaray waxma dhaanta geriyaad.
Haddaan gabadhi boodayn ilan gaga ciyaareen waxma dhaanta geriyaad.
Haada maxay dhaantaa?
Joogin.
Waxma dhaanta geriya.
Qiimo ma jirto.
Maxaa meesha loo yimid?
Dee ha raggu muxuu kala jarayaa? War meesha inuu kala dareeriya hadda marka inagu waxba kala jari mayne, meesha inuu kala kaxayay noqonaysa.
Way tahay.
Markaas dabeetana habli markaa way imanayaan, dabeetana waa cayaarta way bilaabaysaa. Saasay horta inta badan cayaar ku bilaami jireen.
Ay ku
Ciyaar ku bilaabmi.
Marka dhowr nin oo aan weydweydiiyey oo raggii hablaha ay suheesi jireena, nin baa igu yidhi inan baanu muddo dheer suheysanay, inantii markaan far kala bixi waayey ayaan is warba inantaa halxidhaaleeyo, halxidhaalaha hadday garan weydana dee toobiya ha qabsato, hadday garatana faraha ka qaado intaa ku noqon. Inanta waan isu waa u taag waayey bur markii hore.
Waaya.
Dabeedna heesta iyada waan soo urursaday buu.
Sida iskugu heesaan ba cajiib.
Heesuhu waan weliba ilaaway. Heesahan waxaa la yihahdaa gola kafuul, weliba waan ilaaway. Heesahan gola kafuul baa la yihahdaa. Shardi waxaa waxba lama soo urursado, inaad dabadda u baxdo soo fikirto sida gabayga iyo riwaayadaha iyo waxaa ma
Ma
Ma aha.
Goobtaa aad timi baad ka alifaysa.
Halkaa waad ka fuulaysaa.
Weliba haddaad laba jeer tidhaahdo hoobey hoobey ku celceliso istaa ku yar xasuuso. Hoobey nin laba jeer yidhi ma hurduu ka soo kacay ma hawaawiraya ma hal baan u garanay. Lama ogola.
Waa la xujaynaya.
Inaad ku celceshato wanaad markiiba dhaqaajisa.
Inaad ka ceshato. Hay.
Dabeetana wuxuu inantii markii aan far kala bixi waayey baan sidhi dabadaan ka soo urursaday taa. Cayaartii baanu nimi, cayaartii baa la bilaabay. Dee intayda way urursan tahay, markiiba afar midhoo hal xidhaala ah ayaan hordhigay.
Yaan hordhig.
Sidiisa uga shaaximana inkastuu shareer mara aan shaagba loo banjarinayn, haddaad sheegto shaacir baa tahay, haddii kalena sheekadayda. Shabad inana hooladan oo wiil shabaabi guursaday oo sheekh wacan ka mehersaday, shuhuudkani wuxuu taro. Haddaad sheegto shaacir baa tahay, haddii kalena sheekadayda. Shan jeer meeluu roob helay oo shuux yari ka wacan yahay, iyana haddaad sheegto shaacir baa tahay, haddii kalena sheekadayda baan idhi. Wuxuu markay ku yeedhay baan idhi belo mar hadday qaadatayba.
Soco.
Sidiisa uga shaaximana inkastuu shareer mara aan shaagba loo banjarinayn sheegayo anaa furay, waa awrka iyagana sharaf bay tiri.
Awrkii bay ku tilmaantay.
Dee waa runteeda, waa awrkaa reer miyiga isba kaasuu sheegay marka hore.
Ilaan baabuur baan jaraya maahe. Haye, soco.
Shabadinana hooladan oo wiil shabaabi guursaday uu sheekh wacan ka mehersaday, shuhuudkani wuxuu taro sheegayo anaa furay, waa shay markhaatiyahoo sharcigaas laa dhigay bay tiri.
Hay. Waa markhaati un runtii.
Soco.
Runtii.
Shan jeer se meeluu roob helay oo shuux yari ka wacan yahay, taa sheegi mayna inta aad u sheegtay iyo shaydaanka weydii bay tiri.
Ajaib. Hay.
Horta markaas aanta ka hadhay.
Hay.
Waa isla markiiba waxay jawaabaysaa.
Isla markii bay sheegaysaa.
Iyay jawaabaysaa.
Isla markii laymay ogeyn isagu hore isla markii wey.
Ma ogeyn, hore uma sii sheegin.
Waa waxyaabaha ay cajiibka ku yihiin heellamaalku.
Waxyaabaha heelamaalku halista ku yahay wey sugaanta kaloo dhan way ka duwan yihiin.
Wey.
Sugaanta kaloo dhan ma laha gola kafuulka.
Waa sidaas.
Laakiin way leeyihiin.
Waa loo soo fikiraa.
Waxa kaloo dhan laga soo fikira. Dee waxaad haysatay 6 biloodna dee wax qurux badan baad keenaysa.
Waad soo dhuraysaa.
Laakiin waxaan iyagoo aan ka fikirin bay halkaa keenaya. Ta aan ku soo gabagabeynayo gogoldhiggaa dadka hore isugu heesi jireen, waxaa jira nin la odhan jiray Caamir oo hoobal ahaa, ragga caanka ah. Heestan laftooda way ku jirtaa oo ninkan Hurra wuu ku halqabsanaya. Caamir markaa habla isu heesteen, weliba ay qoys yihiin oo ay meel iskaga xidhan yihiin. Muddaa la iswaday, adigu ninkii Caamir waa loo taag waayay. Dabeetana inan la yaqaano meel lagu og yahay Yaa la doono.
Yaa loo raadiyey.
Waa hebla aan doona baa la inantaasaa ninka ah u jawaabi karayse. Inantii baa la keenay. Inantii dabeetana heesi baa la bilaabay. Inantii hees ay dee ka soo fakertay ayay marisay oo dheer oo halisa.
Waxay tidhi haadweyn colaadii hororkii Daraawiish maantii jid baale la helay.
La helay.
Ragga geela halambeeyey ee ka hirqaday ma atihid. Geelii hagowganana hilimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, haamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma atihid. Haddii beesha guluf helo dabka kiisa halowgale haaribiintu qaataane hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadhiin malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hoyan. Waxaa tahay hareefkaa hagagaafsho meelahay habraa ceerta kaga dhama. Anigana i heli maysid, haddii aad heshana i hanan maysid, yaan maradayda hugufkeeda iyo heemaal wanaagayga iyo hanqarkayga kula tegin maysid. Caamir ninka intaa la leeyahay markaa waynu halkaa ka jawaabaa. Weliba waxaad ku jawaabaysaa intaa eray ay tidhi mid walba intaad furto inaad adna weliba haddana wax gaara tidhahdaa wey. Nin baa weydiiye, waxaan ku yidhi Caamir markaa miyuu soo urursaday? Wuxuu igu yidhi Caamir laftiisaan weydiiyey, wuxuu yidhi maan soo urursanay adeer, halkii aan taagnaa unbaa Ilaahay iiga bidhaamiyey aan ka jawaabay. Sideedda hadale aad tidhiyo giddi wada hogbaaskaa buu yidhi, waa Caamir oo jawaabtiiya. Sideedda hadale aad tidhiyo giddi wada hogseega a midba hadal lagaa yidhi buu.
Waaya.
Haadweyn colaadii horarkii Daraawiish maantii jid baala la helay, ragga geela halambeeye ee ka hirqaday ma aad tihid, hadalka anaa furay buu. Hooggaa adigaa jiray hooyadayba lama qabin buu.
Beri hore guye.
Hooyadayba lama qabin buu yidhi. Anigu Daraawiish iyo jid baale meesha Ingiriis isku galeena lagu jabay, hooyadayba lama qabin buu. Da'diina dee ku qiriyo liyadaa soo hadal qaaday. Geelii hagooganaana helimada ragga u furay, hayinada ka dhaansaday, haamaha ka buuxsaday, ka haqabeelay ma aad tihid, hadalkan anaa furay buu. Hootaqaadba ma ahayn buu, gaashanqaadba ma ahayn, ina yar baan iska ahay oo duulaankama ma raaci karayn buu. Haddiise beesha guluf helo dabka kiisa halowgalay haarabiintu qaataane hanadadu la boodaan hilqadle iyo maadhiin malahay anigaa hubo oo garabkaaga uma hooyan, hal yar baa lagaa yidhi. Kuwa hore isaga wuu qiray, laakiin tan wuu ka jawaabayaa oo hal yar baa lagaa yidhi wey iyada. Inaan haysan jiray qori hanti mida lahaan jiray, ila rag baaba ammaano qaate, hanti mida lahaan jiray oo shiishkana haarib ku ahaa, hunkufaha dhurwaag iyo ku halagay ugaadhi, waa hadal markhaatile bu. Anigana i heli maysid, haddii aad heshanay hanan maysid, yaan maradayda hugufkeeda iyo hemal wanaagayga iyo hanqarkayga kula tegin, hal yar baanu kaa nidhi.
Waaya.
Inaan gabadh cas heli karo hodan reerka iyagu yahay, anna aan halye yahay, oo midaa hayb wadaagtaan oo kaaba sii hanaawacan iyo hiba iyo aroos tahay. Haybtan Daahir weydii ama hurinta reer Cawl.
Aye.
Xoole say hungureeyo hore igu kaa rida, hanada kula walaala ah, hooyo iyo aabba maad lihid, waxaa tahay heglo qalalan oo hoostana kudkuda ku leh.
Ninkii Caamirna halkaas ka baxa.
Halkaasuu gabadha isla maray. Marka waxyaabaha dadku siay isugu hesees jireen ee u kulmi jireen, cayaaraha say ku bilaabmi jireen, waxyaaba saasabay ahayd. Weliba dee waa in kooban baan imika ka soo qaadanaya, way kasii ballaaran tahay. Waa mawduuc dee aan maalin iyo laba iyo barnaamij saddex midna lagu dhamayn karayn.
Waa sidaas.
Kan baynu usoo noqonaa markaa Hurre iyo gabadhan Cambaro.
Hurre iyo
Kolka Hurre magaciisii oo dhan waa Hurre Ibraahim Warsame, waa Hurre walaalkii.
Ha, Hurre.
Waa Hadraawi walaalkii.
Hurre waa naanays.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Waxaa isaga la yihahdaa Cismaan Ibraahim Warsame. Hurre waa naanaysoo dadka had iyo jeer madowya baa loo bixiya.
Waa Yaa loo bixiyaa.
Hurre iyo Tuke iyo Quulle iyo
Magaciisuse waa Cismaan.
Magaciisa waa Cismaan Ibraahim Warsame. Gabadhana waxaa la odhan jiray Ha, waa walaale, Hadraawi walaalayiin.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Gabadhana waxaa la odhan jiray Cambaro Nuux Maxamed.
Ha, laakiin markii cajalada lagu duubay Si qalad ayaa loo sheegay.
Magacaanu khaladnay. Magacaanu khaladnay.
Magacii saxi waa kan.
Ha, waayo cajalada waxaad arkaysaa inaanay qaab official u duubnayn. Taariikhdan la duubay maanaan sheegin, meesha lagu duubay maanaan sheegin, cajaladu ma dhamaystira, waa cajalad si deg deg ah loo duubay.
kaa. Soco.
Waxaa la yihahdaa Cambaro Nuux Maxamed. Hurrena waxaa la yihahdaa Cismaan Ibraahim Warsame oo Hurre waa naanaystiisa. Taariikhda ay dhacday sidaa Cabdallaba u sheegay waa 64-kii, 63-kii, 65-kii eryadaa weeye. Waxay ka dhacday deegaankan Buuhoodle, deegaankaasi ka dhacday.
Buuhoodle kolka waa gobolkan Togdheer ee Burco laga xukumo.
Togdheer buu Xisaabsan yahaa, Burco laga xukumo. Waa degmo ka tirsan Burco, gobolka Togdheer, area u dhow bay ka dhacday. Marka meel aroosa ayay isugu yimaadeen. Intaanan horta gelin, kelmad yaroo kale ayaan ka horraysinayaa ah heesta. Marka hore cajalada hore aan duubay waxaan ka afeeftay inaan dhinac qura
warka ka hayo.
Ha, laakiin maanta waxaan sheegayaa inaan dhinacii kalena aan la kulmay.
Dhinacii Hurre iyo dhinacii Cambaro.
Labadii baan la kulmay. Marka hore dhinaca Hurre qura ayaan la kulmay oo aan heesta ka qabtay.
Yaa ahayd.
Marka cajaladda afeef baan ka horreysiiyey ah in hadhowba waxay ka soo noqda cajaladda ah aan dhinac qura un la kulmay oo dhinacii kale aanaan sax.
aan la
Waa cajaladda yar say u duuban tahay.
Waa kaas.
Marka 26-kii Juun 2003 ayaa waxaan tegay Buuhoodle, waxaan la kulmay Cambaro Nuux Maxamed, gabadhii heesta aan ka qabtay. Dabeetana qisadu say u dhacday iyo wixiiba way iga sheekaysay. Cajaladna waan siiyey kuwii la duubay ah, weliba Hurra duubay oo kuwayga aan ahayn, bal inay wax diidi karta iyo inay wax dhaliili karto. Cambaro waxay igu tiri waqti dheer bay ahayd. Marka maanta Wax aan diiday iyo waxaan yeelo midna waxba kama sii garan karayo, laakiin heesuu sidaas way ahaayeen. Waqti dheer waa ka soo dambeysay. Hurana isagaaba waxaan ururiyey oo anigu sidaasba awood badan oo mahsaaran bay igu tidhi. Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si fiican ii soo dhaweeyey dadkii halka aan kula kulmay ee Cambaro Nuux Maxamed oo heesta dadkii aan ka qabanayay ahay, walaalkeed Maxamed Nuux Maxamed oo caaqil oo la yidhaha Sanweyne, walaalkeed kale oo la yidhahda Cali Yuusuf Maxamed iyo hooyadood Faadime Maxamed Guuleed oo meesha aan kula kulmay, waa qoys dhan oo meesha aan kula kulmay, iyo weliba shacabkii aan kula kulmay meesha Buuhoodle si fiican oo taariikhda ay iga haqabtireen ayaan kala kulmay. Mahadnaq way iga mudan yihiin inaan intaa aan ku sagootiyo. Maanta markaa anoo labadii dhinacba ka haya warbixin arrintan khusaysa oo guna inaan barnaamijka duubaa waxay noqonaysaa wax runtii hufan ay noqonaysaa oo aan baqdin lahayn in dhinac kale wax ka yimaadaan. Marka sida haddaan ka bilaabo, waxay ahayd aroos bay ku kulmeen. Arooska waxaa lahaa inankuna wuxuu ahaa Cambare reerkooda, inantuna waxay ahayd Hurre qoys reerkooda. Arooskii markii lagu kulmay, Hurre siduu ii sheegay wuxuu igu yihi inanta arooska lahayd waanu anoo dhowrna baanu isnidhi warba inanta iska eego oo ilaa hadday inantu yar fool xun tahay heestaa laydinka helayahay. Dabeetana waxaanu meesha ugu tagnay inanaan tii aanu moodaynayba aan ahayne, dee aada yaabaysaba quruxdeeda. Ha, dabeetana arooska markaanu ka soo baxnayba cayaartii la qabta.
La qabsay.
Ha, waa cayaartii aroosyada oo dee inta badan aroosyada dee cayaar baa u dhacda. Sow Cambaro markaas ma naqaana iyana cayaartii ku jirta. Dabeetana anaa heesta bilaabay buuri, anoo markaa la hadlaya, anoo markaa Cambaro imaan heesaynine, waxaan la hadlay buuri inanta la guursaday, maadaama aan reerkooda ka soconno dee talo iyo waano iyo baan Yaan siinaya buuri.
Ayaad ujeediye.
Markaa Hurre ayaa heesta bilaabay. Wuxuu yidhi: deeqa yahay la guursaday, aqalkan daarta laga dhigay ee lagu xidhay daroofyada iyo dadabtan wada qardhaasta iyo barada liidada lagu daahay iyo dalladahan wada xariirta ee dusha kaaga soo xidhan iyo waan arkaa darfooley hoostaada lagu daadsay, dadkiini muxuu maal iyo dufan iyo adduun helay? Adiga waan arkaa barwaaqa adduun kuu dhamaataye, dee reerkiini waxaan makula qabaa mise keligaayunbaad mise doogsin keligaayabaad ku dabaalanaysaa? Haddaba yaan dadku is odhan damac baa idiin keenay. Misna waxaan ku sii daray: waxaa darajo raganimo iyo dun iyo dhaqasho leedahay hoos uguma daadegin, dusha salaan gobaata, dayax soo baxaata, geenya aan la diifayn oo Dalsan lagu dhaqaata, cusubaan diq laga dhigin iyo dooqun u baxaata, anna inaan dadkiina ahoo dusha bahala jira iyo dooyo ku ah baan ahaaye, afar haloo dantaada ahoo duurkuula iga maqan. Dacwadda hore waxay tahay: ninka dadabta baalida galay waa duloobaaye, shayga dabadda kaa tegaya maryahaaga daahiri. Dacwadda kale waxay tahay: dugsi weeye xooluhu kiila aana darandeeriye, dunyadu yaani kaa lumino dul iyo hoosba ogow. Dacwadda kale waxay tahay: dulmisayga kaa hela diidaya khusha ugu xunay waa dignina labadaa dibnahaaga ka ogow. Dacwadda kalena waxay tahay: niman daalinaa jiroo dembi iyo dhagxumo iyo dux waxaan ku gelinay kugu dayaya baa badane, duxatada iska ogow.
Kolka waa inantu waa reerkooga oo wuxuu leeyahay in la inaceebayne.
Haa.
Sidaa u
Haa, tala iyo waanu siinayaa leeyahay halkaa.
Anaa danjiraad noo too adaa
Ha, inantiiba waano iyo tala iyo Dee qurux baad leedahay oo si wanaagsan baa lagu aroosay oo dabeetana Cambaro ayaa heestii qaadatay.
Waaninaya.
Waxay tii: goortu waa habeennimo waana heel cayaareed, halqina waysu soo galay oo hare laysu garan maaye, inankaaga heesayo hortaan isbaranay, haybtaada noo sheeg. Yani waxa la doonaya la sameeyo.
Soo galaaba.
Ha, dee bal meeshaad ka timi iyo waxa tahay iyo dee meel lagaaga jawaabi kara de in la helo.
Isu kaaya sheeg,
Isu kaaya sheeg dee.
Way tahay.
Dabeetana Hurre wuxuu ku jawaabay: haybdoon haddaad tahay hoygiina inageeyo, hararkaaga ii gogolo, hooyadaana iga qariyo, hasaawo ii qabo igu haybsan dabadeed. Yani dee meel habboon aan isku waraysano dee samee, halkan ha igu waraysanin.
Agey.
Waa fagaara meeshan.
Ha, meesha waa fagaare laye.
Way tahay.
Cambaro waxay tidhi: sidii hogol kaliileed oo ka hilaacday hawd sare, inankani han weynaa sawdigaa hawada koray, niman halowla maadhin iyo boqol baar madow hurin oo la heshiinin aabbahay, hareer aan u dhiga daayo hadalkaba maaniga u fura bay tiri.
Fariid.
Xaggaad hadalka dib bay isaga doonaysa.
Hay.
Hurre taa wuxuu kaga jawaabay: dadka himilo aan jirin ruux ku hamiyabaa badane, qof hadduu hawada koray ama fulay heegada hor ilaahay waa adiga eh, nimaan sheeke kaa helin oo hadalbayda dhex marin weliyo harana kuu aqoon jirin, siduu kuugu hawlgalay hantida kaaga soo dhuro, faahfaahi hadallada oo bal hebay dadka u sheeg, ile kuba garan maayo boqolkan halaad iyo qorigan sida u doonayso. Waxay tidhi inantii: haaruflow waraabuhu halka xorada ugu dhacay habeenka hore u sahan tegey, adna habar yar waad aragtaa hadalku inuu wax jira yahay, ujeedooyin horle iyo hundaraadis baa tahay, hadla ganacsabo annagaa hare looma yeela arag, ana hiba ilaahay iyo hodanku deequ bixiyaaye, maxaa adiga hagardaamiya kugu jira dhib iyo hawl, heerkaasaanu joognaa, qiimahaasaanu leenahay, de maxaad adigu?
Hay.
Hurre wuxuu yidhi: weli hadalku raarkii hoos ugama soo degina, halkiibuu saaran yahay weli, adigoo huta hutahaya ka saara heedhawaalaha hoos u daadeg saaxiibo, hantida ayaa xukumay kow, yaa laga helaa laba.
Ma haween kalaan jirin, balse inay hibay sheekadu hanfada meel ka yara tahay daraanu hayno oo kula hayba iyo raas hallaa naguma joogaane. Gabdhaha ina ka hodantaan ma haddaa xukumatee, mise horeba waa u jirtay annagaa naga hal weydi? Yacni dee reerkiina in badan baabaanu ka haynaayo qiimaha ma joogaan. Adigu intaasi iska taataabashay kaftan bay ahayd. Heestii markaas bay gashay meelihii kaalmihii muhimka ahaa. Waxay tidhi inantii, inan yahow nin guulguul iyo gardarrada ku tala galay oo geeska fiiqday baa tahaye, nimaan gogolna weydiin oo galab sheeka naga helin oo gacantiisu noo iman oo guudka uun ka halacsaday genyooyinkaa kacay, yaa wuxuu haban kara guunyo iyo geelisa soo tubo oo weliba ay u tahay guul. Haddii aadan goosan karahayn oo reerkiinu guban yahay, gegida ha isku caataynine iskaga hoyo gabaylaha bay tii. Haddaanad haynin qiimahan Isdhibine, dee iska joog bay tiri.
isdhibin bay.
Wuxuu yidhi Hurre markay aragt, markuu arkay halka ay sheekadii marayso, garcadaaye bohsaday guurtida iyo islaamkiibaa guubaabshihiisi yidhi geel ma siina. Giddi waxaa la yidhi haa, gadaan cidi rumaynayn iyo geedkaga kac inay tahay oday garanayaa yidhi been inaan ku naar gala haraan uga guddoonsaday gambar runa ma bixiya. Dadna mood bakhayl guraan, dadna garay ujeeddada. Caawana golyo maasada waxaan uga gol leeyahay dadku geel ma wada laha, garmadoobe igu baxaya gashana iguma soo hoyan. Sidii guluf cadaawa haddaan reerka iyaga galo intan ooda garab dhigo gunta xerada ku hubsado, lixdan ay ku gabax tidhiyo ina gaadis wada dhalay waa riyo. Inantii geela joogtay isna riyo haya. Lixdan ay ku gabax tidhiyo ina gaadis wada dhalay oo gardaqarar u weyn tahay oo iyana gawsaheeda jilibka weli gamuuraan, riyaha yaga ka soo guro oo gurigiina soo tubo, adig iyo geel xidheennadu miyadaan gaadakacayar iyo guclo igu imanay.
Waa inantii boqolka geela doonaysa.
Inantii lahayd haddaadan 100 baar madow iyo Riyaan haya, weliba miyaan layga hor imanayn?
riyaan haya.
Miyaan laga hor imanay?
Riyaha haa. Wala inanta qiyaas hawd bay joogtaa oo riyaaba uma taqaan xoolo, geel iyo fardo iyo bay dee.
Wakaa.
Inanta waa xanaaqtay. Waxay tidhi guurdoon adduun beelay iyo gob danowday inaad tahay baan gacallow ku moodaye. Dee nin markii hore un dee wax laan haysan ku moodaye. Imikaan garwaaqsaday gumar iyo inaad jiic iyo geed xun iyo qadhaar tahay.
Inaa lilah.
Imikaan garwaaqsaday guri xun inaad ku noolay. Imikaan garwaaqsaday inaydaan guursan jirin inan ay dhaleen garaadaduye. Anigu gaanka aanahay gololada sidayda ah, geniyaadka lacageed iyo gumucyaraha maadheen iyo gaadhiyaal afdheera iyo geeliba lagu waah. Horta marka hore
Geelii baa lagu waayay ardaa riyadu tahay.
Iyagaa nin gaataa gaaridooda siistaaye, guban iyo cal xeebeed iyo gurigiinii orodgee riyaha gabadha lagu rabo ma geynaa lagaa yidhi bati. Annaga waxa shaqadeeda maaha. Guban waa dhinaca xeebta ee kulaylaha inta badan Waa halka Hurrana markaa ka soo jeeda ay
Wey ah.
Ka soo
Reerkoodu
ku xidhanaysa.
Xaggaasaa riyaa lagu yaqaana.
Kaasaa riyaa lagu yaqaan hadal qabayt. Dabeetana Hurre wuxuu yihi heestii waa laygu tumay, waa la qoslay, dee deegaankuna waa deegaankoodii, aad baa heestii loola dhacay inanta.
Wuu yar xanaaqay marka.
Ama Markaa waan yar xanaaqay buu yidhi, waxoogaa baa yar galay. Markaa inantii wuu ergeeyo, reerkoodii buu la hadlayaa, leeyahay war dee inantaa ha la qabsado, oo caamirkiiba kusoo lad qabsanaya. Markii hore wuxuu leeyahay Caamir ba waxaasoo kala helay inantaa ahoy, hadhow baa qosolkan iyo waxan waa ma qabsataan. Hadalku waa garaysnaayo goshaal iyo subiciyad baa goonyaha ka saaraaye saw kaa gaadhay maarkii linka uu ka geli jiray. Ha yeeshee guraaraha iyo ima gelin afxumaduyo gabaygaa kaaga hore sabankoo gola aad ka heestaabaa kuu ahayd gugoo quraho, macallinkii ku gadabaray baa isagaan kuu galgaal bixin gudcur kaaga tegay damahe goofaadhi maansada. Weli gibisha kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusoo raraya godolka iga soo dego. Guud ahaan dhulbahantow gaanka uu wacays dhalay oo gaar ahaana reer Nuurow, weligeed gabadh la sii daystaabaa goor dambe laysku heefaayo Caamir bay gadaasi heshay. Dhalinyar iyo guurtaba golaha waa ku joogtaanoo qosolku wuu gabaabsiiye, inantu gacal ma leedahay?
Waa reerkoodii wuxuu la hadlay. Leeyahay gabadhii qabsada.
Qosolka dhul gaaban buu.
Weli gibisha kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga kusoo raray godolku ha iga soo dego. Mayaduu gugaagi garab maray talaatiin garaad Faarax aanad hayn gacanqaadka reer kale dhaban uu gayaankaa u xusho adduun gooyo guyo jaraa ku saaray ayaad gaadhi iyo lacag iyo in lagu ardaa gala iyo weliba geel sugaysa gobla tala adduunyo. Mar haddaad gobaaday adigu gaadhay heerkaa, dee ina bulina golokeen haliya qaran ha guursado gaafa loo sameeyey. Ina bulina wuxuu waa gabadh yar weynaatay oo maskaxdeeduna aanay markaa caadi ahayn oo Meelaha wareegto oo iska caanaho dadku yaqaan.
Caadi ahayn. Dadku wada yaqaan.
Haa, ina bulina way ka xanaaqday oo dee mar haddaad Wuu ka xanaajinaya.
Wuu ka xanaajinaya.
Mar haddaad gobaaday adigu gaadhay heerkaa, dee ina bulina golokeen haliya qaran ha guursado gaafa loo sameeyey. Ina bulintaana way yar diidi. Waxay tidhi inantii gaado bari ka soo kacay oo in badan soo jidaal galay oo garmaqaate iyo waran iyo goombiyad sitaa tahay, maadigaagii erada gubay baa weliba godobi daba dhigay oo qaba eednan galay goblan tala adduunyo. Ha yeeshee gafkaagani anna waxaanu ii gubin garashaanad ii qabin oo gegidaa iga ka horaho waad ila gawaan raacday. Gawaan raacu waa fardaha inta mid la fula kuwa kana gawaan raaca. Marka waxay leedahay ibaga garan maysid.
Waad ila raacday.
Ha, qiimahan jooga ma garanaysid. Gegidaa iga kaa horaho waad ila gawaan raacdaye, geedku istaagaba maxaa aabbahay gaan iyo geel qaada lagu yidhi? Muxuu wiil gayaanihi Aawaday u golongolayo intuu galay xas noo dhow, isagoo gaajo iyo holan iyo galan iyo darxumo qaba, gabalku waaqla ugu dhac. Maxaa dumarka gulaala iyo galti hoose ii timi? Gacalkaa hele heedhe, tolka laguma godoboobe. Haddaan gaadho ima bulin, midhiya beer ka guran maysidi, haygu guban qiyaamaha bay timi. Da'daa ma jooge, waaba la isku kay haystaabe.
Intaasoo ragaan diiday ku ta igu daalay aniga.
Ilaa islaama yimi intaasoo wuxuu Hurre wuxuu yidhi nin hadduu gabraar tago, xabaddu gooni daaqyada iyo islahaa ku legad gool, garanuugta weyda iyo galinka hore yac kuma rido. Anigana gafinaneed iyo gardarro dumar igaga timi, geed korriimanaan lahay oo ima gelisa shidaad, ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo, runta un hagees mari. Goryadii falaadha suntale gajada looga soo jaray ee ka gelgelatay baa tahay. Maadigaan gu weynayno duumaale geel xero gale gaawaha u sidan jirin, maadigaan gugii xigay garab weyn ahaan jirin, gumcyadu adkaadeenoo loo soo cayaar gudo. Maadiguse gaydhoy haddaan oday wakhtigu gabay iyo guun quustay kuu iman, baryahan inan golyaad maalehe kuu soo ardaa gala. Gacalkaa hele heedhe, sidaa tahay gabdhaha qaar ama guga hablaa kacay ama gololo reer boqoloo kumayaal gayaankeeda araggeeda goobaana xoolo gooyo waaye, ama aan kuu golleeyahay oo guur anigu kaa rabo, maxaad isla gaasiraysaa? Maxaad isla yaraynaysaa? Da'daada waanu garanaynaaye, da'daada waa la garanayaa, maxaad isla yaraynaysaa ee aad isla waalaysaa?
Haye. Anaa gawdaa tahay.
Anaa gabada baa tahay. Dee inantuna da'doodu labadaba way sheegeenoo midna 17 jir, 18 jir meelahaasuu igu sheegay, midna ilaa 20 jir buu ahaa, weliba inantaa yarayd.
Gabadhaa markaa yarayd.
Ee dee Hurre waa la wataa, marna riyuu dabada gelinaya, marna da' buu dabada gelinayaayo. Waa dee heestii buu dee wuxuu samaysanayaa meel dee uu inanta qabto.
Haye.
Inantii way heestay, hees weliba qurux badan bay heestay oo macnaheedu tahay ama aan da' weynaado ama aan yaraada, ee dee mar haddaad riya wadato kolleyba riya wax ku goyn maayo.
Kolley riyax ku
Waxay tidhi mar hadduu gondaa hoose iyo awriyaqaan gulqabashada guudaan dilwaabaha loo gorra dhigis lagama karo. Ragguna hadduu guddoonsado inuu dumarka gaasiro oo gardarrada ku talagalo, geed xajiinle uma waayo. Raggoo dumarka hadduu doono iska caayo, wuxuunbuu ku sheegaya ama magaalada gashay ama waa kan ama waa da ama waa kan.
Geed xajiin lama waayo.
Ah, geed xajiinle uma waayo. Ama aan gu weynaado duumaale geel wado, ama aan gobaysaniyo soo gaadha waayele, ama goortan aan kacee, mar haddaanad geel dhaqan oo gacantaadu maran tahay, halkani waa gar ciideed oo geesboocay wadatiyo riyu inad ma gooyaan. Horta marka hore dee da kastaba aan joogayay, halkani waa gar ciideedo geesboocay wadatiyo riyu inan ma gooyaan. Maxaa gadaha aan joogiya kaaga xidhan gankaan ahay? Kol baad i guursanaysaa bay tiri. Horta adiga ma kol baan kuu jeedaayo?
Maxaa da'dayda?
Da'dayda iyo badahayga iyo waxayga La baxbad.
Maxaa kaa galay?
Hurre wuxuu yidhi Hurre wuxuu yidhi aragde in meeshii
Soco soco.
La hayo.
Lagu laaday oo riyihiisii wixiisii inan yahay garaabidiya isma qarisa geesadu buu yidhi. Garaabida iyo geesadu waa xanuuno inta badan cudurro geela ku dhaco laga gudo. Inan yahay garaabidiya isma qarisa geesadu, rabbigay baa ku gaadhsiiyey gadahaaga ku ekow, miyaa noqotay gaasirid iyo geed xajiile iyo cay?
Ay, waa intaan baan ku weriye.
Waa hagaaga gaban tahay. Bal yaraantaabaan kugu yeedhi haddaad da'dii diiday, yaraantaba ka soo qaado.
Waa hagaaga bal Gaban tahay.
Waa hagaaga gaban tahay. Aniga gumaro xoolaad gidda weela wacantahay, adigaase kala guray. Maanigaa anoo goba gurnimo intaan yaboohsado, xagar dhuugu igu gana iyo sida bahalka ay gala, manaa webiga aan go'in iyo durdurrada ka geediyo gorogoro kaliileed iyo garabweyne jiilaal anoo aanu gowracan, balli kaadi laga goostiyo golmud biyaa midadowsada, manaa subaga garaxiis iyo gembiyahaanta ciirtaa gorof caydha lalansada, maanigaa gar sare tago oo reer hawd ka guursado oo guri holafa jiibsada bu reer hawdkii iyo geel iyo wuxuu caaya riyihiisi buu la dudayaa leeyahay sixin iyo caano iyo baan haystaa iyo waxoo riyihiisi baa bul koolkoolinaya.
Hawdkii iyo dhulkii ay ku faanaysay buu caayaya.
Hawdkii iyo geelii iyo waxay ku faanaysay wixii buu diidaya.
Waka.
Waxay tidhi inkastoo raxmaado oo rabadinada daadxala ama uu ramaas cuno, ina walawalow raadiyo adhigu raasamaal male. Horta marka hore inan yahow sabool ruxa iyo abaar gaagbareeba ah wuxuu reer ka doogaayo rajo jiidhsan waaya markuu raysin qoraacada iyo rati dhaban madooba ah oo riinji dhaanka ugu geeyiyo geel ruuda leeyahay. Mar haddaanad ruux dhaqan oo horweyn raaba raaba oo rayfa loogu sahanshaa rudud ugu dareerayn oo ka dul raamin maandeeqo raadis qoysku maalayn, rigli ma laha baadiye. Iyadaan rabbi i badin rafan iyo ciriid kulul iyo riyabuur ku daba joogo ka ridow xigaalkaayo raawis noqo dulee taal. Wiil yahow run baa fiicane, ori raaska kuu joogtiyo raalliye ku noqon maayo, wax intaa ka madax roon aan u riyaaqa ii sheeg.
Waxa kale la kaalay riyaa maayo.
Wax intaa ka madax roon.
Aan u riyaaqa ii sheeg, riya kugu noqon maayo run iyo reere. Wax kale haddaad haysa
Wax kale la kaale.
Ay, cajaayib.
Wuxuu yidhi cambaray duq raayibahoo rugcadaaya baa yidhi xadhig aan la raabiyin iyo ra'yi iyo go'aan dumar midna ma laha raandhis. Waxaan imika bilaabay heesihii aan ku jirin Cajalada yar.
Cajalada markii hore.
Labadani waa ka mid. Marba waan taaban doonaa inta aan ku jirin cajalada yar. Wuxuu idhi cambaray duq raayibahoo cambaray duq raayibahoo rugcadaayibaa cambaray duq raayibahoo rugcadaaya baa yidhi xadhig aan la raabiinaya ra' iyo go'aan dumar midna ma laha raandhis. Adigaa walaal raba riyo inaad ku noolaatiyo runta dabaq inaad saartee inan yahay rakada xiis iyo raariyey calool guman oo gugu uu ka ramashiyey rawxyada caleen fidhatiyo ruqub kaga dareeraysaan lixdan dhaloo rabaayadoo riixaya laba qoodh ris qabow lasoo tubinoo barqadaanad cagarubad ramadkeeda dhiil darinoo ku rakaadan dhowr jare riyaha maadan caydin.
Riyihiisii buu ammaanaya isagu.
Isagu wuxuu ammaanaya. Wuxuu ammaanaya. Inan yahay rakaab jare iyo lafaruuga jiilaalbaa raxan gees biciidlaa iyo boqol raaf dameeraa inta gaadhi lagu raray xaafuuni raamale iyo dahab ruuma laga keeniyo liidmadooba raariyan raasi lagaga soo gadinoo baabuur rabaasayo raarku ugu dhigaha joogaan qolqolkiina lagu rogino sixintii dayrta laga reebiyo gadhow raaga raagood aan raashin lagugu soo darinoo rajalaanad ciir dhamine riyaha maadan caydeen. Ya. Waxaa tahay qof raygalan oo lagu riday dalluun dheeroo rodol miise lagu sadayo raxaraad kaliileed waddo aad raqlaynaysiiyo dhaan aad rogaal celisiyo roob ku horay daadays rimay aad ku doogridiy rimay aad ku doogridiyo rabdal maadho guridiisiyo raran baad la dubayowdo rifantoo daldaaliyowday raaxada adduunyada iyo risiq haddii laguu qoray orod degalka rays kale khayrkaa ku reeyeen iyo ragga goba ka gurdaya. Isaguna riyoolii buu ku sheegayaa gobonnimo iyo dee meel nimco iyo waxyaali. Anti Cambaro hees bay tirisay labada midha ugu horreeya ay maahmaah noqdeen kolley cajalada yar dadka dhegaystay inta ay kala baxaana oo geeli iyo riyihina ay ku sheegayso oo dama yidhi ragga goba ka guurdayo oo riyoolihii gobonnimo iyo meel dee nimco taallama ku sheegay. Waxay tidhi inan yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo.
Lagama odhan karo.
Hadal gobi ku haasawdoo la gartana namaad odhan. Dee shirna laga caayi kari maayo.
Waxaad la timidoo
waxaad la timina dee wax la sheegi kara maaha de oo riye iyo ciiriya baad ku wareegaysaa ya meel dee gole ana lagu odhan kari maayo ceeb iyo dee gunnimo Laga sheegi kari maayo.
laguma odhan karayo.
Inan yahow gun baa tahayna gole lagama odhan karo.
Lagama odhan karo.
Hadal gobi ku haasawdo la gartana namaad odhan. Laakiin guurti baa tidhi dantu waa gar iyo xadhig iyo silsiladaan la goyn karin. Buuraha goshoodii iyo guban baad ku hana qaada riyahaa u gumaraa gurigaa u hoyataan nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imanin geelu xoolo kuma jiro. Xikaaya yacni mashkiladaan dee warku soo gaadhin wax nin la dilay kaa dhaqaajiya
geelun baa jira. Riya laguma bixiyo ma kute.
Dee riyaa mag lagu bixiyo. Nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imanin geelu xoolo kuma jiro. Anna gaanka aan ahay nimaan geydha soo tumin oo gurin laga xaraynay gaafkiisa lagu qalin gool naaxay iyo awr hablaha iyagama guursado. Marka horeba nimaan geela ahaynin oo gaafkiisa awr lagu qalaynin oo ramad dhalay la keen oo riya dee wataa marka horeba hablaha iyaga Anna gaanka aan ahay nimaan geydha soo tumin oo gurin laga xaraynayn oo gaafkiisa lagu qalin gool naaxay iyo awr hablaha iyaga ma guursado.
ma guursado.
Dadka kale gurweligaa guudka ha iska saar saarin horta gara waxaan ahay bay tiri.
Weli maad fahmin ba.
Weli maad gaadhin bay tiri. Horta bal qiimahayga malaa kuwii aad la heesi jirtay baad i mooday hortay garo. Wuxuu yidhi Hurre mar haddaan gar iyo garow midna golaha lagu hayn gacmadaalis mooye hal abuurku guul ma laho gabadh yahay godkii hore gabaygaaga kama kicino waa lagu gomada yahay. Geeraaradaadii markii aan fallama guray maansooyinkii guba garanuugta lagu daray ciidda gelisay jeeniga gaaleefta soo saartay lagu gowracaata geed sidaad u laalaysaye gaasaar u dhilanaysaye moqor baas u goobaysaye neerga ugu galoolayd baad guri dhig iyo reer seegto gabdhii kula filka ahaa beri horaa la guursaday geesh carruura yeeshay.
Xaggii daadiibu ku soo noqday.
Adna gabashi baa tahay oo waa kaa garayskii guudkaaga ku engegay ka kac goobta higileed haddii ay gunnimo tahay waan ka gaabsan doonaaye weligaa galluubno wo gurigiina taagno wo kurtimada ku gaamuray iyo ha ku gura gardhaaluhuyo adoo gege habaas weyn iyo geelaansa buulcaws wadku ha kugu soo galo oo geerida ku dhowr ciilbu. Dee haddaad taladeedii aniga diiday anigu dee meesha ka tagun baan ku lahaa iska sidaad ah adoo guuno dee Halkaa ku gabow.
halkaa ku gabow.
Halkaana waxaan yar muujin lahaa ereygaa la yidhaahdo kurtimada ku gaamuray iyo ha ku gura gardhaaluhu. Dad badan baa ereygaa gardhaalaha in badan baa la weydiiyey. Qofba si dad cidba sibay u macneeyaan. Laakiin sharax badan oo imika asaliyan aniga laftoodu ma taabanayo laakiin waxaan sheegayaa inaanu cayahay meel cay ka duwan uu yahay. Inantaa heestaa inantii waxay kaga jawaabtay Cambaro.
Inayow dhismaha reer dheeldheel laguma helo, dhalanteedna noqon waah. Wuxuu guur tana waa heesaha cusubeed. Wuxuu guurdhig iyo udub iyo dhida muuqda yeeshaa ama uu dhammays yahay markuu sidigta dhoorwiil iyo ninkuu dhaadan leeyahay ee gabadhaan dhag yahay midna lagu dhaliilaynoo wiila socota dhaadhi iyo hoboladu dhugaageen lixdan dhogora iyo qori iyo dhoodimeer ka bixiya, dhoodimeer ka bixiya ee dhaxantiro daryeela ahoo sida dhool kaliileed ka hiraya dhowr mayl dudada looga dhaaba.
Dhoodimeer kolka waa faraska.
Dhoodimeerku waa faraska. Dudada looga dhaaba dhalinyaro jaraysani toddobaad dharaarood dhaantada uga garaacda, haddii kalese waa dhicis iyo biyo dhaalgal oo kale. Mar haddaanad geel dhaqan oo dhakab iyo inta u dhow dhex yar kugu foofayn, hurow qalanjo qoor dheer iyo darbaanaha dhulbahantaha waxar yaroo dhabiijale iyo dhuubacad ku heli mayside, orodoo mid dhugufa iyo dhooga goban ka daydayda.
Degmadii ninkula noqon.
Yaa la qaban jira, halkan ku heli maysid waxbe. Weli bahashu afar qodob bay inta badan garaacaysaa heestu marka laga tago. Adigu xagga dambe niman baa ka soo gelaya oo inanta xaggeeda safkeeda ah, laakiin labadoodu laba afar mawduuc bay garaacaysaa. Geela iyo riyaa way garaacaysaa, hawd iyo gubanna way garaacaysaa.
Iyo Gubanna waa la isku garaacaya.
Oo hawd iyo geelana inanta ayaa ka heesaysa.
Oo ku faanaysa.
Oo ku faanaysa. Guban iyo riyaana hurri ayaa ka heesaya.
Hurraa ku faanay.
Mar haddee labadoodaa wada hadlaya.
Kolle geelaa lasgarab dhigayaa iyo riyaha, kol labadii degmo, kol labada qof.
Oo iyana waxay leedahay hawd gubanku waa meel kululo, waa ka isaguna wuxuu leeyahay hawdku waa oomane iyo dhal qolafa ah oo aan waxba jirin. Intaas saasay ay isu garaacayaan. Heestaas Hurre wuxuu kaga jawaabay ay leedahay orodo mid dhugufa iyo dhunga guban ka dayday. Wuxuu yidhi inan yahay dhismaha reer hadduu adiga dhoon culus iyo kula yahay Dhadhaab adag, waxaa jira rag faradhuxuloo teer iyo dhallaannimo, dhaqab iyo daldaaliyow iyo dhabarharasho iyo silic iyo dhaameel ku noolaayo, qaalmo dharabka loolaaye lixdan uu ka dhuradaayo, isagaan dharay xidhatiyo dhuunigeeda ka adkanoo waxba meel u soo dhigin, hadba inanti dhaayaha iyo dhabankeeda loo bogo dheeldheel ku guursado weliba lagu dhibaatsa dhadigana adoogood maalintuu wadhuun dhabo, inkastuu kundhe ahaa iyo dhaqday xoolo fara badan ama dheeman iyo gini mise dhaxal la soo tubay dhooba kama dareersadaan oo horweyn dhiilka loo culay kama dhaansadaan xeeradee geelan maxay cambara dheer ee dhuucilaha ka reer haw gidi ugu dhabriiraanee talow dhugiya eerlaa dadka loogu dhibaya. Dee dhaqanka Soomaalidu wuxuu leeyahay haddii 100 halaad iminkaan kaa bixiyo kolley waxba ka qaadan maysa, reerkiinu baa qaadanaya dhaxalkana dee dumarku shaqaba kuma leh oo mar haddii odaygu
Dhan kale wadana ka soo gala.
Geelan ku haddaydan arkaynba maxaa horta ragga kaga xidhaysaan buu leeyahay. Geelan la arkiba maysaan, maba qaadataanbe, dhaxal uma qaadataan oo maguma qaadataan oo yaraduma qaadataan.
Maxaa ina dhaway?
Odaygaasaa qaadanaya.
Kulley dumarka waaba la
Dee adigu ninkii ku guursada iyo reerkiinu baa tahay, maxaad geelan igaga daalinaysaa? Cambaro heestii way ku soo noqotay. Heestan dambena waa kuwa aanan markii hore qabanin. Waxay tihi gabaygii saldhigi waayo mudduu goorog iyo gabax iyo wanka gawrac taagnaayo googaalihii badayo is-afgarashadeennii gebi baa ku kala daahan.
Haye, isma afgaran.
Isma afgaranaynaba.
Haye.
Oo dee waatan hadalkii dhaqaaqi la yahay.
Gebi bayna dhex.
Ha, gebi bayna kala dhex yaalti oo adna meeshii riyuun baad la taagantay. Gabaygii saldhigi waayo mudduu goorog iyo gabax iyo wanka gawrac taagnaayo googaalihii badayo is-afgarashadeennii gebi baa ku kala daahane. Wuxuu yahay go'aankii iyadaan guulla igu qaban inan yahow hadhuudh garawiyo gallay faraqa lagu sidoo gabal dhacay la ii keeniyo anigu garas ma karin karo. Marka hore Ilaahay bay leh.
Garas ma karin kare.
Garas ma karin karay, ha. Gacal soo sidaadoodoo gaajo igula soo dhacay iyo guursida ma siin karo.
Haye.
Iyadaan guulla igu qaban marti gooman iyo xidid iyo tol gargaari soo biday iyo gole culimo diineed gaadeeri aan dubay iyo hilib gira laga jaray iyo gudur sooma dhigi karo. Galaxyadan banaanka iyo laaskan bari guduuda iyo anigoo garyare aal gosha dabada Buurdhaab iyo arageer dusheeda iyo gawraar ma degi karo. Waa Buurdhaab iyo waa dhulkii dambe ee waqooyiga.
Anu dhulka Ilaahay de igu ha.
Dhulkaa ma degi karayo.
Ma karayo.
Ilaahay ma badin.
Ha, Ilaahay baa.
Anoo gocay karuurkeed iyo gaawo xoorna dhami jiray oo lay gaxsha maandeeq garo oo daldaaliyowdi iyo riyo guran gujayn maayo silacaa guula ima badin.
Sidaca guula ima badin.
Ima badine. Ama sidigta gooraan iyo geel u dhaqo darmaana.
Haye.
Ama inan garaad dhalay oo sida gariga qoor dheer oo sanadka guudka loo dabay orgi geesa toorla iyo gaabacad ku heli maysid. Gees kale ka haneed, gees kale halkan kuma jirto.
Meel kale la doono
Jirtee dhinac kale Ka baadh bay tidhi.
ka haneed. Haye.
Hurre wuxuu yidhi cambaray gojaxadii gosha kuugu laabnayd gowska waxaad ku haysaba gibishaad ku daahaysa iyo go'aad saartay qarin waayo awalba waad gelgelanaysay inaad tahay qof gadaweyn oo guulla u samafalay geeraarka dulcudiisa iyo gabayga u markhaatiya da'dii buu isna soo celinaya. Waa su'aala gooday berigaa gaanka aan ahay iyo gobollada Isaaq dago gama iyo ilaa xeeb guuf magaalo laga keeniyo geeda iyo wax cawsaro labadaba ku gaabteen gocasida iyo heliga iyo midhaha garaska quuteen ilaa waa tan tiri anuu garas ma karin kare.
Gocasada iyo heliga iyo midhaha garaska quuteen, ooryaha marsiya guban, ooryaha marsiya guban, gadig iyo duqsigu fulee, gaajada la xoodmeena, gabalka uu dam noo yidhi, reer hawdna gobta ahaa laga gaata qaalmaha, raggii maargambiye jiray iyo Maxamuudna garan waaye. Adigu gaafka Caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo gobkii ku yilmaxaniyo mas galaalan baa ta, mise dhuuxa gorayada iyo guugula heenkiisa iyo geedla baad ismarisa. Ilay da'daa wax sheega anagu weynaye, garaska la cunay ee wax kale la waaye, xeeb baabaanu joogno, dekada midhan bay leedahay. Adigu dee da'da maxaad marka horeba isu qarinaysay?
Xagee ka keentay?
Sheekada odaygaa maargambiye jirana weydiiyo, garan waabi.
Garan waawi.
Raggii maargambiye jiray iyo Maxamuudna garan waayey. Adigu gaafka Caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo gobkii ku yilmaxan iyo mas galaalan baa ta. Meelahaasna waa meelaha da'weyn oo Caynabi waa had iyo jeer sugaantan badan bay ku jirtaa. Waa ceel aad u da'weyn.
Waa kaas.
Goobka la yihahda Maxana waa goob da'a dhowr qarni. Gamaad isna waa gob kale oo isna muddo dheer. Dee maskuna cimri badan buu isna jiraayo. Waa ka mas galaalan baa tahay, mise dhuuxa gorayada iyo guuguule heenkiis iyo geedla baad ismarisaayo, iyagaa maguuraan iyo gu kastaba gashaantada iyo darmaan guudka loo fidhay iyo geenya qushay kaa dhiga, goblan iyo ilaah silic iyo baryaa geeri ka ahay, maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas. Daadii buu ku laadayaa.
Alla maxay soo
Maxay meel lagu jabay soo joogtay? Goblan iyo ilaah silic iyo baryaa geeri ka ahay, maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas. Inantii waxay tidhi: Cambaro, intaan kuula iyo qooq iyo ku kabtiyi lahaa qow, intaan buur intaan koro riyaha kaalay odhan lahaa, anoo fiiq karoy kale kubkaa intaan ka jabi lahaa, ilaa waa ka soo dhacaya, intaan kaba qaraafiicoo la karkaray cagelin lahaa, Intaan kulan intaan dhilo xigtada garasu karin lahaa, intaan ubad kariiriyahoo kaliya buuran sidan lahaa.
Cagelin lahaa.
Dee horreen malaa ninkii arkay aragii waa nin gaaban oo madow oo aada u gaaban. Inantana dee qurux awgeed ba waxa la odhan jiray laanta bari. Qurux awgeed anigu waan la kulmayo dee reer iyo Afrika waan la reer aad u qurux badan. Horena waa nin gaaban oo madow. Dee dabeedna saas ogta waxay sii wallahi haddii kaasi ku gurto waxa la tusay uun iyadoo hurre oo kale u sidata. Dabeedna waxay tidhi intaan ubad kariir oo kaliya buran sidan leh. Cajaab yar saasaan u qabto. Oraa yidhi: "War maxaad foolxumadaydii dadka maxaad waxaa igu sheegtay?" Bigu masaan ku ma qurux baad ku doodaysaa, dee ilaahayna lahay. Intaan ubad kariirayo kaliya buuro sidan laa, Kelidayda aan joogahay keenani door bay tiri.
Sidan laa.
Waa sidaas aan iska gaboobay, iska guumoobay.
Kelidayda aan joogaysa.
Intaa ilmo fool xun dhali lahaa.
Urataana wuxuu kaga jawaabay: Gabadhii habeeno qof lihi hir naqliyo tigaad ma arkeen, taxar yaroo ha laga dhiijiye himir aad mudsataan mooye, reer hodana gurigiisiyaha qablaydinaan arago, hadhow baa ku fooraro hablihiina ciideed oo qof han yari mahana qaadee, guuliyo hayaan dheer iyo hardacaar kaliileed iyo hawdaad ku raxan raadiyo jilab haaruf kugu reebiyo hayla aan la maydhayn iyo adigoo hariiryalaho uskagiya hareed weyn oo gaajo iyo haraad qaba, hiraab araha lagu kiciyo hunufaaku guursada iyo hulqo ubadka sidiidiis iyo waxaan kaa hortaagna haadaana soo joog bur weli waxaan kaaga digayaa mushkiladii.
Haadaanad ku dhacayso ayaan kaaga digaya.
digaya. Oo Manihii iyo dee waxay adoo dee guulahoo dhaan salaada. Anigu waxaan hayaa buu leeyahay meel durduraho aan dhaan lahayn oo waxba lahayn, biyaa la iska darsanay.
Oo biyuhu buuxaan.
Waxay tidhi: inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga ama uu laalu falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laa rigayo lalabaa colaadeede, goobaasta leebigu maadhinka lalasada lowga aanu soo dhigin.
Soo dhigin.
Mar haddii lamaana iyo laadhayaan xiniyo rag wada libaax yahay, ama nacas ha ahaado ama fulay ha ahaado, mar haddii ninku dee ninuu iska ninun dee yahay oo kolleyba dumarka ka sarreeyo yasayo, mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyuhu rag wada libaax yahay, la kiyay adduunyada lahwiya danseeg mooye laga gaari waa liminoo laalowday maansadii laaxig baa u baxay heestee.
uu ladhaya, baalka Ninun yahay.
Waa la yaabay inan yahow gabadh iyo 16 jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hiddaheeda loo bogay oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqday ladiyo heemaal soo loodin waaye, biyaa tidhi ladaab waxar iyo cana leexa oon modo riyo loolimaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixiib noqo laxan aad la maydhuftiyo laxawga laguu keen inaan leylka murugoodiyo liinbaxayga jeclaa bay tiri.
Mahadsanid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii halkaasaan maanta barnaamijkii koowaad ee aan ka qabano abwaanka Yuusuf Cusmaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir, intaas ayaan Cabdulle kusoo gabagabeynaynaa iyo sheekadii Hurre iyo Cambaroon halkii kasii wadi doono. Marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono ee aan ku kulmi doono barnaamijkan Tixmaal qaybtiisii labaad, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.
Qaybtiisii labaad.
Iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Tixmaal, barnaamijkii gabayga ah iyo gabayaaga. Marti sharafka koowaad ee barnaamijku maantana mar labaad waxa weeye Yuusuf Cusmaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir. Waana sidaan horeba idinku sheegay barnaamijkii labaad ee aan ka qabanno Yuusuf Shaacir. Waxaana idin daadihinaya aniga iyo Cabdalle Xaaji, waktigan nasashada uu ku maqan yahay Maxamed Cabdilaahi Riiraash. Cabdalle.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Waa sidaa uu sheegay Maxamed Daahire, barnaamijkan waa qaybtii labaad ee aanu ka qabanno Yuusuf Shaacir. Qaybtii hore, daawadayaal, sidaad la socoteen ma waxaan kusoo qaadanay sheekadii dhex martay Hurre Walanwal iyo Cambaro. Sheekadaas oo ahayd heello habeen caroos ay ku kulmeen, isla markaana lagu kaftamayey, ninba wuxuu ku faanayey oo aada u dheerayd. Saa daraaddeed baan jeclanay inaan laba qaybood ka dhigno. Iminkana waa qaybtii labaad.
Qaybtii labaad waxaan jecelahay Yuusuf inuu noo soo korxaadiyey bal sheekadii wixii ay ku saabsanay.
Bismillah. Horta kolley waxaa iska jira, markii horena barnaamijkii hore kolley waan yar dul maraya. Waxaan marka hore bogaadinayaa qabanqaabada ama aan hambalyo ama mahadnaqba, hadba intii ereyga ku habboon. Waxaan u jeedinayaa qabanqaabadii barnaamijka iyo la kulankii halkan, ama soo dhaweyntii ama sidii ay u qabsoontay barnaamijkani. Anigoo kolleyba markii ugu horreysay ee Jabuuti aan imaado ay ahayd, waxyaaba badan oo aanan filaynin ama sawir badan oo aan haystay maskaxdaydu ay si kale noqotay ama sidii aan filaya aanay noqonin, oo ay laga yaaba inay ka wanaagsanaatay. Marka anigoo guud ahaanba hambalyeynaya studioga TV-ga iyo shaqaalihiisa, haddana waxaan sii bogaadin doonaa Cabdulle Xaaji iyo Maxamed Riiraash iyo Maxamed Daahir oo aan filayo inay ahaayeen salaamadii aan kusoo degay markii aan barnaamijkii hawsha gelayay. Waxaan kaloo isla bogaadinayaa Hurre laftiisa oo ah ninka aan sheekadani ku socoto, ahna ninka runtii waktigaa dheer ilaa intaa ururiyey ee qoray ee isku dubariday ee isku hagaajiyey, dabeetana ka soo saaray inay wax noqoto.
sheekadan ku socoto,
Waayo in badan waxaynu ognahay cayaaraha Soomaalidu inay ama dee dhaqanka Soomaaliduba iska luma inta badan oo qoraal baan dee jiri jirin. Marka isagu dabagal badan uu sameeyey ayaan runtii ku bogaadinayaa. Mustaqbalkana wax laga yaabaa waqtiyadana haddii insha Allah la awoodi karo.
Runtiina wax lagu bogaadiye wey.
Ha, waana wax lagu bogaadiye.
Dadka intaa hawlaha qabto way
Ha, way yaryihin, aad bay u yaryihin. Waxaana suurtagala in haddii ay suurto gasho la qori karo oo la qoro. Waxaan usoo baydayaa mawduucan. Isaan markii horeba soo sheegnay wuxuu ahaa waxaa lagu kulmay meel aroosa, laakiin sida ka muuqata ma ahayn wax habeen iyo laba iyo bil iyo intaa socday, waxay ahayd wax muddo dheer laysku soo noqonayo, habeenba cayaar laysugu imanayay, sida ii sheegeen labada dhinacba markii aan la kulmay.
laysku soo noqnoqonay,
Dhinaca Hurre iyo dhinaca
Dhinaca Cambara labadaba way ii sheegeen. Malaa xilliyada dee roobaadka ee barwaaqada abaa inta badan cayaaraha la qabtaa, ilaa jiilaalkii ilaa xilligii kale, xilli roobaadkii kale, sida ii sheegeen way soconaysa, Habeenba meel lagu kulmaba, laakiin bilowgeedunbaa arooska ka bilaabmay oo amba baxeeda ah.
ayay gaadhay.
Marka imika qaybtan dambe ama dee siday u dhan tahayba waxaa laga yaabaa kolley heesaha Soomaalidu ama cayaaraha Soomaalidu ama dhaqanka Soomaaliduba wuxuu inta badan ku salaysan yahay reero, oo sida loo kaftamayo ama loo wada hadlayo ayaa reeraha marmar lagu dacaldhabaya, ha, la gelayaayo, ha, laisugu faanayaayo, laismaagayaayo.
reeraha waxaa la dhaqdo, waxaase laisku
Inta badanna dadka miyigu naxri badan ma lehe, waxooda waa iska kaftan.
Waa iska kaftan.
Mashkiladdu meeshay taallaawo dee waa magaalada.
Waa magaalo oo waxaa dhib ka dhigta.
Wixii iyagu waa la siyaasiyeeyo.
Kaftan wey.
Waxaan muuqan baa dadka reer magaalku inta badan isku haysta.
Isku haysta.
Laakiin reer miyigu wax la yaqaano way isku dilaan, si la yaqaano way heshiiyaan, ama daaq ama ceel ama gabadh, waxbay isku qabtaan la garan karayo.
La garan karayo.
Marka waa iska kaftamaan, reeraha waa ku kaftamaan, iyada toodu naxri Male.
naxli male. Way.
Taa waxaan uga jeedaa dad badan baa marka magaca reerku dhegtooda ku soo dhaco aad mooddaa inay qariibsanayo wax ku cusub ka dhiganaya, iyagoo aan ficilkeedii iyo sidii xumaa ay u wadeen iyo sheekadeedii xanteedii daynaynin, ayaa haddana haddii reerka lasoo hadal qaado oonay qabyaalad buu ka sheekaynaya.
Waa ka.
Marka kolley qabyaalad soo noolaynaya ka sheekayn maaha.
Maaha.
Taarikhda waqtigaa dhacday kaftan bay ahayd.
Waa taariikhda waqtigaa dhacday iyo kaftankii.
Waaba la garan karayaa Soomaali intii ka dambeysay say u rogmatay waqtigaa wixii ka dambeeyey. Marka sidaas baan taana uga afeefanaya inaanan anigu ama barnaamijkanba xumaan iyo qabyaalad Aan looga jeedin ee taarikh soo nooleynteedu ay tahay.
oo looga jeedo. Way tahay.
In badan oo af Soomaaliga hore ayna waa ku jiraayo wax la bixid leh na wuu ku jiraa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddaan usoo noqdo bilowga, kolley laba nin oo kale ayana soo gelaya oo midba isna halkiisaynu ku gaari doonaa oo inanta la safan.
Waxay noo joogtay Hurre oo yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaane soo joog.
Soo joog.
Intaanad
Iyadoo xilliga hore la iskugu faanayey riyaha iyo
Geela.
Iyo geela.
Isagoo riyaha dadka riyaha dhaqdu ahaa.
Inantuna geela.
Inantuna geela. Degmada xitaa waa degmadiina waa oomane.
Iyo hawdkii iyo waqooyigii la isugu
Hawd iyo waqooyi la iskugu faanayay.
Intaanad gelin, waxaa ciyaarta kolka maaragtay laysku soo baxay ee la heesayo, tani waxaa ka muuqatay in qaafiyadda kolba laga baxayo oo ninba meel uu ka qaadayo, kol ga'da loo boodiyo, kol la'da, kol xaada. Kolkaa maansadana waxaa lagu yaqaanaa inay dee qaafiyad keliya ka socoto. Marka heesaha iyada xeerkaa u fasaxaya iyada inay tani ka baxdo.
Sheekadaas sanad socoto.
Waxa ay ku kala duwan yihiin maansada hadee jeer xarafka ka socotaa, shardigu waxa weeye ninka markuu gabay tirinayo ama dee laysu halcelinayo kale, waa inta badan xaraf way noqotaa. Adigu marmarra xataa silsilada laftooda waa laga baxaa xarafyada oo xarafyo kale waa la galaa, laakiin cayaarahani waxay kaga duwan yihiin, matalan dee caawa markii laysu heesayay, habeen dambaa laysu imanaya, haddana mid dambe oo tii xalay aan ahayn Yaa la bilaabaya.
yaa la qaadaya hadda.
Sanadna way Sanad dambe.
Habeen dambena mid dambaa la bilaabaya. Habeen walba meel cusub.
Kolka iyaga oo u fasax inay kolba ka qaadaan qaafiyadday doonaan.
Inta badanna waxay habeen hore maba adeegsadaan iyagu, wax cusub oo bilow ah Ay adeegsanayaan.
yay adeegsanayaan. Soco waay.
Soco haddaba.
Way iska dhacdaa inta badan. Marka inantii heestaa waxay kaga jawaabtay markuu yidhi waxaan kaa hortaagnay haadaane soo joog.
Haadaan aad ku dhici lahayd.
Haa, oo weli diga dardaaran iyo uu tala bixin siinayo. Waxay tidhi inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga, ama uu laalu falan yahay oo hantida leefo oo liqo, ama aanu laariga iyo goobaasta leebigu maadhiinka lalansada lowga aanu soo dhigin, mar haddii lamaanaha iyo ladhayan xiniyo raggu wada libaax yahay, yacni wax kasta ha ahaada, ama fulay ha ahaada ama nacas ha ahaada, mar haddii inaan ragina rag u yahay oo dumarka laabta u garaacayo, mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyo raggu wada libaax yahay, la keeyay adduunyada lahwiyadda seeg mooye laga gaadhi waa libinoo laalowday maansadayo laaxig baa u baxay heestee. Waa la yaabay inan yahow gabadh 16 jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hidaheeda loo bogay oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqdayladiiyo heemaal soo loodin waaye, miyaa tidhi ladaab waxar iyo cana leexa oon moodo riyo loo limaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixib noqo. Lahan aad la maydhuftiyo laxawgaa laguu keeni inaan leylka murugoodiyo liinbaxayga jeclaa bay tidhi. Yani meesha ku basadee oo ku jabo ayuu danaynayaa bay too jecel yahay. Heestaa wuxuu kaga jawaabay Hurre. Kolley dee waktigaan malaha hadba si inoogu saamaxo, erayada qaar baa jira af Soomaaliga hore oo yar adagoo kolley da'yarta in loo yar sharaxo, laakiin bal intii hadba awooddu noqotaa un baan tijaabin doonaa. Wuxuu yihi inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeentale iyo laba cubeen u sheega. Waa tii Hurre kaga jawaabaya taa. Inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeentale iyo laba cubeen u sheegaayo nin sahada lilaahi bay laakiin u qaataa. Had iyo jeer dumarku waxay moodayaan in wax la qarinayo, adoo hadda run ba u sheegayo iska daacada Ay kuonaysaa waxbaad qarinaysaa jira.
Daacada.
Nin sahada lilaahi bay laakiin u qaataan oo laangarhowday maansadu inkastuu nin liid yahay oo lax ku sheegay ehelkii, ama uu laasta gumarada oo xoolaha ku loo faro, ama aanu luufluufka iyo lalabaa colaadeed weligiiba leeb ridin, koluu qaalin layliyo hoo lama adiyo dhigaa qubay oo luray maxasta kula raro, ama uu laas dhuraala ah kaala shubo la oongubay, ama uu maalin leelleel marti looman iyo gacal iyo wan u looga goomane, gamba inan yahay labood quus iyo gamba nimaan lilaynayn iyo sidiisaba la'aad ma laho, hiba looxa ugu taaliyo burji baa ku laabudan iyo deeqalaan la ciifay kolo wuxuun kula qabto nin raggi quusba male.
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 Xun buu qaban dee hadduu nool yahay. Deeqalaan la ciifaynina luulay aan kula taliye, laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaano. Laqanka waxaa la yihahdaa had iyo jeer dee laandaaqu iska macruufe, waxa Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa koley sidaan ugu aqaano sugaan badan aan ku arkay, waxa iska loofarkoo kale ah, dadka iska dabshaanka Soomaaliga la yihahdo, qofka siduu doona iska yeele
yaraan ku loo faray wuxuu la
Raadciga.
Iska siduu doona iska yeele dabshaanka, meeshu doona iska maraya ee wuxuu doona iska samaynaya. Luulay aan kula taliye laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaane, habar wadaaglag iyo bari iyo gadhoor lagu ladaadiyood iyo sixin gaadis laga lulay iyo laasin iyo murriyo dahab iyo waxaan kuu hayaa lacag iyo guri laydhle iyo sade, cambaray lahinsiga iyo hadalka leedafuulka iyo hanku waa ku lumiyaane, indhaha hoos soo laabo lafahaga maaree buu.
U tali lafahay.
Lafahaaga u tidhoo maaree.
Way.
Lafahaaga maaree buu leeyahay. Meeshii horeba la iskala yimid wuxuu leeyahay dee u dambaystii adigu bal horta isgunaanadoo waddo kala jeexo. Waxay tidhi inantii Cambaro, waxa la yidhi Hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi ruuxu hadduu hamuun qabo. Heesahani waa kuwa aan ku jirin silsiladii hore.
Ha, waan fahmay ha.
Waxaa la yidhi hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi ruuxu hadduu hamuun qabo wuxuu sugayo hoo mooye dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hungurigu wad kama taliyo. Waata Soomaalidu tidhaahdaa meel hoo doonaysa hadal waxba kama taliyo. Wuxuu sugayo hoo mooye dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hungurigu wad kama taliye. Marka hore qof ehel hiifo waxaa jira habaar qabe, waalidkay halaag mudo iyo weligay hohay ma odhan. Holan aan la darandeeriyo baahi huba qaada ayaa haweena kuma korin. Hablaweyn mid yaray dhaaftay oo gayaankeed hareer maray iyo guulna mihi hayda leh. Doqonaan xilkeed hanan iyo doqonaan xilkeed hanan oo hawsheeda ka adkeyn iyo habasna mihi caanya. Quruxdana hirgeeda le iyo midhar docol haloosida iyo laan hareeriyaana. Haybtayna ima gabanoo halqiga reerka ugu badan ee hodanimana ugu dhow iyo hartaa ayaaba iga dhigay. Maxaan hooyagii guban iyo hantiyaraha iyo dooryaha dalash ku falayaabay. Ilaa intaa midna uma nigi. Qurux iyo karti iyo reernimo iyo midna uma nigi bay tiri. Ee maxaan dee riye iyo guban iyo Dee maxaa baan kaba doonaya?
aan ka doonaya?
Wuxuu yidhi Hurre, cambaray hubaalle iyo human xaajo lagu galay horaa loo midiidimayo huwan weylu goysaa meelaan hogrba lagu hayn baa sacab laga hawadiya. Qaaliyay had iyo jeer hindisaha bilaashka iyo hiyaan milgahayn baa haadaan idii qodo oo boqotiin ku haydhaaye. Maogtay haweeyaay inta gabadh hanaan wacan oo heemaalka kula mid oo hagar iyo wacays dhalay haydhaf magaca daarood iyo hartinimo ku guursaday qabri loo haduudalay ceel dheer ku hawtidhi. Maogtay haweeyaay inta qalanjo hoobale iyo darmaan loo han weynaa hangay laga inaabsaday iyo horor iyo mid dayrsani haamaha saraan ah iyo hartinimo ku faraganaye cidlaheeda daabaysa la harjadan darxumadii. Madaa war baa hayay buuri dumarka waxay ku jabeeneen ree hebel baan ahay.
Soco.
Maxay guud haldhaalay iyo hootanuug cadceed ogo horuntoodu jeceshahay oo wiil kastoo haliye yahay horweyn inuu kasoo dhuro iyo heet isula diyaar yahay. Fiidkii hitiqiyeeno laga hoog xilkay gabay ku gambeeyey hadhow madhanoo haadi iyo waraabaha reer hawdu loogi. Waxba yaanay heesuu hoos ila daadegina waxaan doodii kaga hadhay. Inkastaan guhaba tacay iyo rug haween sadkii yaal iyo kugu baaqa dhoon hilan. Inaan laga habeertoonoo maqan kaa haraadaynoo hayaan lagu dhabriiraynoo hantii kaa yaraanaynoo cadow kugu hujuumay hadhac iyo dal nabadeed ku saasho hooban.
Weli degmadiisii buu ammaanaya.
Meeshiisii buu ammaanaya.
Weliba habkuu dhiga.
Aad iyo aad.
Meeshiisii buu ammaanaya. Dardarro iyo waxbaan hayaa buu leeyahay. Inantuna dee fikrad kole ka haysa. Ku sahansho hoobaan kollay aadan haahe iyo hawraarsan odhanayn oo helinkii bannaanaa iyo hoosadii nimcadu taal hayjaday kaaga xidhan tahay. Isna habar wadaagay ku habaari maayo hilba igu kaa yaali. Hooday nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenkaa heliyo ha ku hadlay.
Ducana ku dar.
Ha. Kollayba dee waa kaasoo adiga dee markaas inantii heestan ay tirisay ay ku sheegayso dhulkii iyo isagii meeshan oo nimcada ku sheegay ayana bal fikradday ka haysato.
Heestan kaga jawaabaysa. Waa kaa.
Waxay tidhi canqab iyo dhul buuraa iyo cal madow baad ku weynaato boqol ciidan laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jiray oo caqliga habar jeclaa sidaa.
Soco.
Ile dhulkaagi weeye. Anigii cidda aan ahayba dhulka ciid guduudda iyo carasida bannaanka iyo caadaanu joognaayo ka cayaartumaynaaye. Maxaa ciilka aan qaba iyo cimrigayga kaa galay bay tiri. Anigu hawd baan joogaayo halkaasaan deganahay. Wuxuu yidhi Hurre gabadh yahay cilaashii baa dib u soo cusboonaysay anna ii cug adigan soo celiyey hawshii. Caqab iyo dhul buuraa iyo cal madow buu fadhiyi jiray. Cod yar baa lagaa yidhi.
Haye.
Waxaa tahay qof caamaahan cali iyo buur wax ka aqoonine. Carri hodana weeyaanu cabsi iyo kulayl ma laho, cudur iyo xanuun ma laho, cudur iyo wax gaajaa cid ku sheegta lama arago, dusha lagama caariyaystee, durdurradu waa isceliyaan. Bandaraduna waa cudhfo waa lagu carraaba.
Magaalooyinkuna inoo dhow yihiin.
Boqol ciido laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jirayna cod yar baa lagaa yidhi.
Cod yar baa lagaa yidhi.
Cubilka iyo gadhoorhkooda iyo caanaha riyaha dhalay hadday kugu canqariyaan ama aad cawlamaal tahay, maskaxdan cawsku kaa baxay caaradu ku xidhan tahay iyo dhagow kuma cafuufneen oo calam sidan ma noqoteene cawadaada gumri lahay.
Aqliganba ma yeelatay.
Sidanba maad noqoteen haddii caana riyaadaad lagugu canqariyo. Caqliga habar jeclaa sidaan cod yar baa lagaa yidhi. Canaba imaanka doorsadama iyo maskaxdaan cilmigu gelin iyo cilada keenta waalida iyo ciraq idinku soo duxa. Idinkaa caado u lahaa sheekada ha soo celin. Xagga anagu ma joogno. Calaf waxaan ka sugayaa ragga caada soo joogana cod yar baa lagaa yidhi. Inta uu caleen geed leh carasyada ku yaalyaale caanaha yar iyo xabagta iyo midhaha cunaysaan weligin way iscajabisaan oo caasha way isa saartaan.
Xilliga barwaaqada.
Barwaaqada hawdka joogtaan dee aan aydan haraadin dee. Marka se uu caleerku gule ee cashatabka iyo dhaqanyadu magowga ay cilaalaana jileer carkaagtame ee dhaanku caynu dolondolo ee cagacadaan ku fulisaan. Cambar baanu noqonaayo cawdayadaa ku gamadaani. Cadarkaad arkaysaa ee canka buubsa hadallada oo casho dhow baanu leenahay.
Marka reeruhu abaaruhuna helaan.
Markay abaar noqotay lasoo harooro.
Ayaad xagga iyaga u imaan
Xagga iyagaa timaada. Alsoo hayaama.
Markaa inantu waxay tii hees bay tirisay leedahay war baldayaynaan riyo iyo buurun ku jirin. Hadal kale oo dee iidaan laho dadku dhegaysan karo.
Ka tagi haddana.
Aan u gudubna dee, ha.
Afriin.
Ha.
Waxay tihi sidaa tahay gudgudo maday iyo miishmiishle galabsaday baad isaga maxdumaysaa. Daad baa la moosaaye, mawjad iyo tog baa tahay, mishaarta aad saataa maa dhawaaf weyna. Haddaba caydu maadh maahe, mabda iyo qur-aan maahe, maal iyo adduun maahe, maskaxdaadu dhagax maahe, sheekada macaaneeyo maahmaaha iyo tale iyo halxidhaalo meel mara iyo u rog midab kaloo wacan. Ka saar dee riyahan iyo buurahan iyo waxano wax kaloo dee la qaadan karo. Haddaba sheekada aan u rogna bay tii, naga daa buur iyo ri iyo hal iyo hawd iyo oomana.
Xaggii raggii ka soo gelayaan halkaa ma ahayn?
Adigu way soo meel dambe ka soo gelayaan.
Soco,
Way soo gelayaan. Taa wuxuu kaga jawaabay wax la yidhi duq guunoo cimri gaadhay baa yidhi geel hawryal soo qaadiyo geesa dhiig labasiga guga iyo tigaadi yay soo gablooleen oo iminkaad garatay sheekadu inay kugu guracan tahay. Haddaba anu guul kama daba golayaasha qaadhkood iyo gabarh macallin doonaysee halxidhaalo googo'an oo aanan gura fogaynayn ka jawaab gobaadey. Ma taqaan gobaadey geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamuro goonyaha u kala fido neef ka helin hadhow gala ama midhiyo goobaar.
Waa kow.
Haddana aan gu iyo jiilaal caleenta guudka ka taliya gaban laanta faraqale. Ma taqaan gobaadey geesiga halyeyga ah ee goob kastaba hormuudka ah ee isagaan xishood gubaya iyo xaqu gudanayaa jirin qofka quru ka gaabsaday xalka guudka kaga shuba.
Waa laba.
Ma taqaan gobaadey garcadaaga odayga ah ee guurtinima ku odushahay ee guddi xaajo loo saariya misna maraga aan gelin.
Waa tii saddexaad.
Ma taqaan gobaadey inkastoo gudgudo mada iyo maygaxday lagu shuba ama uu gargara baxo galka aan qof oomani weligii galaan darin. Ma taqaan gobaadey inkastaad gini iyo hal leedahay ama guunyo meel mara gashiga aadan bixin karin. Waxay inantii kaga jawaabtay alxidhaalaha markuu si toosan ugu muuqan waayay si dadban ayay uga jawaabtay.
Soo gashay.
Haa, waxay tidhi hadalka wixii shareeco ah ama shuqul magaalo ah ama gaalku shaabahaya shaydaan buug soo qoray ama aan shaahid loo aragaa sheeko oday ka maqashee ka sheekeeya ka hadalkooda waxbaad suuminaysaa oo shabakad baad dhigaysaa, shiikh baanu leeyahay.
Hay.
Waxaa odayaal baa loo geenayaa wixii ay ka noqdaan.
Sheekh baan leeyahay.
Sheekh baanu leeyahay. Hurre oo markaa yar dareemay inantii inay yar simbiriraxatay halxidhaalihii aanay sidiisii uga jawaabin ayaa heestii kusoo noqday. Wuxuu yidhi cambaroy amuurtiiyo soo af xidhantay heestii muddada dheer aloosnaydoo ubaxi wakaa dhacay oogadaada saaraayo awal horeetaba waan ogaa awalba dumar waan ogaa anafadoodu waxay tahay adaan aarmigii sidan aarka looma jilib dhigo uurku bugla shaaciriyana walanwaloo kalena adigiyo asaaga iyo udubcaad looma soo diray wax badan baan ku yidhi edebsi xaqigii ku aasaya ku yidhi aadun baa tah ilan ha kuu baneeyana iga rogadhe oodaha buu nimankii kuu jiibanayay qoslayay ee laabta kuu garaacay iga furadhe halxidhaalaha. Inantii markaa hees bay tirisay runtii kooban laakiin caanbaxday iyaduyo heesta ugu caansanayd ah. Waxay tidhi reeraha warkood ma qabtido waxaan ahay waruma haysidi dawliskii walwaaleed iyo yaan wegarad kula go'ine ina walan walow joog.
Walan walow joog xaggaasay ka timid.
Ha, ila warba iima haysid waxaan ahay iyo inaan sodo ahay, inaan inan ahay, inaan doonan ahay, in lay qabo inaan ha. Wuxuu idhi ma markay wadeecawday xaajadii widhiidhiday baad weerixisay reeri haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiye reeraha warkood helayo annagaaba wada niilayo wacay saadan weeyaan waxun laguma sheegin.
Wax laguma sheegin.
Adigana warkaa helayo xogogaalku warisay way waalan tahay mooye warsan kaama sheegin. Anna wadarta hadalkeedii waxbaa iga biriq yidhi adigaa waddada furae wiil hadduu ku guursaday oo weyda geel ku dhaafsaday oo welina aanad aqalgelin ma weeluni leeyahay baad weligaaba 100 geel iyo waaye la bixiyo. Wuxuu idhi ma markay wadeecawday xaajadii widhiidhiday baad weerixisay reeri haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiye reeraha warkood helayo annagaaba wada niilayo wacay saadan weeyaan waxun laguma sheegin.
Wax laguma sheegin.
Adigana warkaa helayo xogogaalku warisay way waalan tahay mooye warsan kaama sheegin. Anna wadarta hadalkeedii waxbaa iga biriq yidhi adigaa waddada furae wiil hadduu ku guursaday oo weyda geel ku dhaafsaday oo welina aanad aqalgelin ma weeluni leeyahay baad weligaaba 100 geel iyo waaye la bixiyo waktigu kaaga lumi jira. Ilay halkaasuu ka daalacday waxaan hay waruma haysid buu wuxuu ka qaatay inay leedahay waan doonana. Waxaana ii sheegeen markii aanu tagay inay markaa doonanayd oo ninka markii dambe guursaday ay gabadhu u doonanay geel yarada iyo qoryo iyo markii dambe laga bixiyey. Markaa wuxuu leeyahay haddii marka horeba aad doonanayd ma weeluni leeyahay baad weligaaba 100 geel iyo waaye lahayd bixi waqtigu kaaga lumi jira maxaa riyahayga iyo geelayga iyo waxayga aad maanta iga baayacaysay haddaad haddaanad inan ba ahayn maxaad iga daalinaysa.
maanta oo dhan maxay
Dabeetana waxaa soo galay nin gabadha qoyskoodii oo malaa ka xanaaqay hadallada nin gabadhan marna leeyahay riyaan kaa bixinaya marna leeyahay guun baa tahay mar.
Yaa soo galay?
Yaa soo galay waxaa la yihahdaa Xasan Dhuux Weydo Xasan Sumuli baa la odhan jiray.
Waa raggii ciyaarta ka qaybgelaya markaa goobjooga.
Waa ragga ciyaarta, ha, gabadhu la safan yahay. Wuxuu yidhi Xasanna ku soo galay: ragga haddii dab kala maro oo doga kala dhex yaalin waa inuu kala dambeeyaaye. Dardar habar jeclaa tahay oo hadalkii dufka lahaa baad nala soo daf leedahay. Gabadhu dadkoodii ducahaaga tuban yahay oo rogna dunyo kala baxay oo duntu ay ku xidhan tahay oo joogto damalkii laasaha. Yaa tayir iyo dayrta waa guun iyo doqon waalan baa tahay iyo dugufay ku leedahay. Wallahi anigaa dulqaad badan ee waxa la isku dili jiray.
Haye, muxuu kaga jawaabay Hurran?
Waa wixii ragba isku dili jiray intaad mar ilaa maanta caayso.
Badan mooyaane.
Ha, waa wixii rag isku dili jiray. Hurre kana waa u jawaabay. Hurre sida ka muuqata cidi isaga xaggiisa kama safnayn. Hal hees bay ii sheegeen isaga iyo gabadhuba. Heestaa runtii maan soo qaadin. Heestaas nin Hurre la safnaabaa isna mar soo galay, gabadh kale oo ay Cambare walaaliyena mar bayana soo gashay. Waa laba midhoo qura laisu jawaabay, laakiin runtii maas intii dambe qaabaynteedii baanan weli aanan isku hagaajin. Hurre wuxuu kaga jawaabay heestaa: raggu hadduu dil kala qabo oo dooga kale dhex yaaliin, dawadiisu inay samir iyo damqashada in laga rabo tahay way u dareen qabay. Hadduuse doorsan yahay ruux dekanooyin inuu galo iyo inuu gubo dhul dooxa leho dadku isugu yimi, dirkuba waa u fududahay. Ma hadday dilaaceen dhagihii daboollaa iyo maskaxdii dahaadhnaydoo maad maqlayn didiiftii iyo ducogaysigayga iyo dulmarintaan lahaa joog. Haddaba doodu way dhacantay oo ka dabaalan maysaane, nin dulqaata uma egid, dirra umaad lahaan jirin, qaada warankii daylaayo ka dagaalan maansada. Dulqaad ma lihid oo nin dulqaadanaya ma tihid. Ha, Xasan baa haddana ku soo noqday. Wuxuu yidhi: weligii duqsiga ciirtiiyo ku dabaasha caanaha, aakhirku dab iyo halas iyo digsi karaya doontaayo laf iyo diirba waaya. Geelle wuxuu durduriyey waa markuu ciinka daaqaabay nolol kala dardaarmaa. Idinkana dibnaha jaan iyo dabac baa idiin wada, kuwaasaad meela joogtaa. Tayr iyo darirta waa la ogaa darajo sheegadkaagii. Maadigaa dungobanimo iyo dawladnimo nin sheegta, maadigaa nin dahabkayd iyo dunyo noogu faana, midinkaa dagaalamo oo waran meel ku degi jiray. Waxba yaanan dalandoolina, waxaan uga dan leeyahay abtu dunidu ugub maaho, taariikhda lama daaho oo dadku iska kii siiyey. Dumar waxaad isugu sheegtaa duxu ku raacda noqon mayse, dalkaa maalka loo yaal baa kaaga daray cagadhigay. Waxbaa ismacaanayni, dadku waa isgaranayaa oo isku taariikh. Iyo heestu intay dubaax tahay kuma diirisee maansada waxa dila tamootidii dulku dhabaadlihii xagarka iyo duurka shalay ka soo baxa alla dowrisowkaa intuu hoos u daadegay sida dhidarka eel dahanoo duugoobay soo fadhiya dan wadaagtii kala raray. Waase diriirigtoodiiyo iska daaqtagoodiiyo markaan hadalkii dabagalo bal inuu dareen bado dibindaabye iyo hawliyo daalaadhac badan yahay. Duq kastoo ciroola iyo dunidoo dhan weydiiyo ma dal baa wax maalgala oo deeq laysu siiya. Marka xiga dabshida yahow dhulka sidan kusoo degay dafiraadi kuma jirin, har cad baynu kala duufnay. Ma dabraac inoo yimi iyo dad qariiba baa jiro aynu dalacsanayna. Cid baa inagu soo korodhay ila inagu isnaqaanay. Haddaydan dungobanimo iyo dunyo noogu xilanayn, maxaa deeqa iyo luul iyo da' kastaba hablaa koray aqal laba daryaala iyo dadabta noogu gelisaan u dabaaldegaysa? Waxba yaanaan dalandoolina, waxaan uga dan leeyahay Xasanoo dunjiga aad tahay waa damac aqaanaayo. Marka laba naq dagal raysliyo darma nabada jiiftaana duga yeedhi weydaabaa sida awrka doobidu dibnihiina dhaaftaayo duufaana kicisaanoo darxiidu ku beermaaye. Ratiga dooxta lagu dhaha nabaddu yay deena yay hadalkaynala taraarin. Xasan wuxuu yidhi: waxa la yidhi qiyaamuhu marka uu qariib yahay kun haloo qayaayo lahoo qoysgeliya aadmiga oo qof waliba la yaababaa laga qaadayaa daaha. Qalbiga miyaa ku haysay qordheer dhulbahantaha qurux iyo ilwaad badanaan meel la qoosi ku lahayn baa iyadii iyo qareenkeed qabna looga dhigaya qabad iyo rigeesali. Horta miyaa taa weli islahaydeen inan reerkaas baa lagu baayacayaa riyo iyo oo dee geeliiba lagala hawooday iyo fardihiiba. Waa si qawaacib noo yaallay iyo qabar samanka nagu dhacay. Qiimihii adduunyada kaga qanacni noolow. Quulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur magadle. Dabuurku waa awrka yaree dhiciska ah yaa la yihahdaa. Quulaha nin duban jiray oo qalan jiray dabuur magadloo caaya sidigta qayraan iyo qorogeeda xoor kale, iyana waa qisiya yaabe qiimihii adduunyada kaga qanacni noolow. Qorof wiil ku jiri jiray iyo qawga iyo buuraha oo ka qashaafay ciidda cas iyo tuur qabeenle iyo hawd, iyana waa qisiya yaab iyo hadal lagu qoslaayo qoshal qiiriyo qoshaliyo kusoo baxay. Waxaa tahay nin qaayibay qadafka iyo tamootida oo qoys iyo tol iyo xidid midna aan qadarinayn oo naas hooya qabanayn oo bala qaadataa tahay, qabri baad gelaysaa. Qabar inaanu kugu dhicin hilbaha qadhi naga daago. Waxa aadna saarasa ma qabne.
Naga daa.
Oo abtina waa loo yahay oo Horre dee waa la dhalay isagii inantu waa habar wadaagba. Waa kan le habar wadaag lag iyo bari iyo waa habar wadaag, labadaba waxa dhalay raaskan ay isu heesayaan labadoodaba. Waa kan le naas hooya qabanayo. Hurre wuxuu yidhi taa kaga jawaabay: imisaan joogay heel weyn oo dadka inta hujuunteen oo hawsha idinku keenteen, haddana ahayada dambe iyo horsiga lahaydeen. Imisaa hir fuusheenoo hangalaha arridayseen, anna aan hagognaayo ceebta aan hortaagna. Intaa halabsanayseen Sangahood iyo nacab qaba. Anna himilo darasnimo iyo hooyaday sinteedi iyo hilbaa laysku leeyahay iyo u hamranaya xididnimo. Isagii baa ismacaanaynaya. Imisaan is idhi hees hartibi iyo dabadi halqabsi iyo mahmaalo huwan gaadhayay bixin intaan diidana hadalka hoos loogu dhaadhaco. Ama aan lahaa hooy libin hoyn ma doontaana hagelgelina hootada. Iminkana hanfadanimo iyo weligeen hanbeenahay wadi hawiri jiray. Waxaa la hanfariirteen waa caara hoorka iyo mahan qadhan cerweynihii. Xasanow adiyo hibo hoos u wada fuq oo shiro oo gabay inuu idii hadhay iyo hubka ina dhigaysaan. Hadba kaadan moodaan soo hordhiga dadweynaha. Inaa isdhiibaysaan iyo wax weli idinku hadhsan yihiin. Waa hanjabaad markaa halisa buu bixinaya. Oo dee wuxuu leeyahay intaasoo jeerna anigu nabad iyo wanaag baan ka taliyey, idinkaa diiday dhaleeyadii abtigii wixii. Xasan markaa hees wanaagsan oo farshaxnimo leh oo qurux badan ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi qof hamiyey run haasow iyo wax hirgelaya himile ama haatuf waxu sheegayo jin hawada ka soo degi boqornimo ku heensiye. Taaduse waa riyiyo hadur hurdada aad ku aragtaay oo ku tidhi hoobal baa tahay. Hafiyo ruuxa heesaba ha yeeshee adaa qabe innagu way sunta ognahay, innagu dee waa isgaranaynaa. Hal kaloo kasii daran oo ku horrooray baa jira ee habilaawo inaad tahay. Adigaan hanti u dhaqanoo hayin iyo horraad gel midnaba xere kusoo hoyn baad. Gabadhuu haliyey dhalayoo hooyadeed horweyn kadin iyo laga dhuray hub iyo maal. Iska haansanaysaayoo istidhi heelalaas qoray iyo ku hod hadal riwaayada. Ugu walaanaad helahayn waxaad ku hindisoonaysee ama guuto soo humiyo hirjida weerar nagu baadh. Ama bari ka soo heeso halqiga jaanta wada mari. Ama timaha halabayso hadba hayla soo xidho. Ama habar jeclaa goba iyo weligaa hiddaan ahay hilimada la taagno. Ama ruuxa raadani dhalanteedka hogol moodaya Hobyo roob ka belig yidhi haamaha la hoos orodo heemaalka qaalmaha iyo maansada ku hogo goobi. Weligaaba daal sidaan sida waxba ku heli maysid imika iyo riye iyo waxba ku heli maysid. Marka wuxuu yidhi hadalkii da' furi waa duc markaan ka awdaba dhanka kalaa dabaylo jinniyo daad kaga furaysa.
Markaan soo xidhaba dhankalaad ka
Dhinac ka hagaajiyaba dhinac kale balaayo kale kaga furaysaan. Oo marra waxaa leedahay dee abti naga daa hilbaan qaydhin marra xag kale haddana iga hanjabaysaa. Hadalkii da' furi waayo duc markaan ka awdaba dhanka kalaa dabaylo jinniyo daad kaga furaysaan oo daaraantu igu badan tahay sidaan uga dabaasha. Inkastoo se diin xaqa iyo loo daliisha ayaaday dood abwaan dhagaystaan oo la dardaarmo waaye. Badow duur ka soo baxay iyo dheg damani dabiib ma laho ma daweysa waanaduye. Bal inuu dalaaqdiiyo walihii dalaal yahay diirka aan ka qaadee marka hore rag waa dama. Waxa uu ku dabar go'o libindaali ba u badanaha ku daalin geysta. Marka xigana deeqaa iyo daayin baa risiqa bixiyo ka da'weyn digniin calafkuye iyadana ka diga rogo. Marka xiga ilaa dura labadeennan duudood daaway lahaayeen iyo xeersanaan ka dagal kicin oo isuma diidi jirin gabadh wiilu soo ardaa gale iyana ha u durbaantumi. Anna daana gooniya iyo dambi beesha kama gelin. Oday daan ciroola iyo duqna miihi hawl gabay. Doqoniino iyo ceeb dusha iga soo baxayna dadku iguma sheegay. Haddii dunyo lagu helana dayactiraanu leenahayoo darka 10 ilmaha dhilay darka 10 ilmaha dhigay iyo 10 daxeladii dhalabay dambarkooda iyo sixin ka durduuranaysaayo dulkumalable nimaan siinin bay ka dudaan abaaraha eh. Waa riyi dulkumalabluhu waa orgeyga yara dhiciska ahee weli aan weliba dhago fiican aan weliba yeelan. Yaa la yahaa dulkumalable. Oo halkii isna dabuurka ka sheegayay. Tiibuu weli leeyahay dee anigu waxa nimcadii baan hayaa. Ridihii buu dee isagu wataa. Dulkumalable nimaan siinin bay ka dudaan abaaraha ee nin dar yeelayaan. Dunjigii magaaladana dumarku kama fogaadaane waxaan ahay durriyadii huga bilo darmaanaha iyo dahab qoorta loo sudho iyo damash guriga loo dhigo iyo dunta iyo shaalka idi barae. Xasan oo dudiiftiiyo waxay dayradaadani kaa daaranid sheeg buu. Magaaladii waan hayaa, riyo waan hayaa, bal maxaa doonaysa? Waxaa soo galay nin kale oo malaa isna Xasan saluugayoo ay weli xaggii inanta isna ah La safan.
Isna la safan.
Axmed Muuse Cali Bahaley, Axmed Liqooba isna la odhan jiray. Xasan buu saluugay isna oo leeyahay Xasanow hoobal baad ahayd oo ciyaartooy baad ahayd, laakiin caawa kaa yar jiiftaa malaaye hadda kan ninkan gaaban baad malaa yar fudaysatay.
Ha ii banay ani.
Ka baydh anaa kan la garanaye oo dhulal kale la jiidayo oo malaa adigu caytanka iyo waxaasaanad aqoonin. Kan isagu waa nin xiiraya Axmed kani. Wuxuu yidhi raxanraad colaadeed iyo goobta laysku raygeliyo Xasanow ridada waran maalintuu raggu is helo nina kaama rayn jirin. Caawase raadka kugu baday. Raadyarihii dooree rugcadaaga noqon jiray baa kuu cuskaday rakaabada. Anaase reerka kaa badiyee rubadoo la jira mooye ra'yiga kaaga tegi maayo. Qoorta laga gooyo mooyaane nin aqoon kaa kaxaynaysa maaha buu yidhi ninkan iyo ra'yiga kaaga tegi maaye rafankaadan la aqoonine in yar iiga diga roga buu yidhi aniga. In yar ii banee buu yidhi.
Anaa heelada galaya u banay.
Ha Anaa la jeexjeexaye. Hurre wuxuu yidhi mar haddii gariir baxo ama aaris kala guro ama uu gig jibineed iyo maqlay inuu garnayl dhacay waa gad lagu yaqaanaayo galowgu waysu yeedha. Magodlada dhulbahantaba maku gaadhay eelkiiba adiguna magigan tahay oo maydul gulubi dheer tahay buu yidhi. Axmed baa kusoo noqday.
Wuxuu uhi gudcurkuu yimaadaayoo gaabnaantu qarisaayoo gaban bay u haystaanoo lama garan inuu yahay garhayii fallaagale iyo raggii jiray gobaysanoo waa nin guluf colaadeed iyo soo dhammaystay geelqaadoo gabashada ku talagalo guclo orodku daadsadoo gawsuhu dhammaadeene miyaa laga garhelaya?
Noo dhuuntay ku yana.
Haa. Malaa Ha, nin yar maaha.
Nin yar maaha.
Malaa waa gugubihii maalintii goldheerood guutada hogaaminaya godobtaynu ku lahayn iskaga gadaya leexada buur. Hurre wuxuu yidhi hadalkan inta miidhanahe oo hintiiyo baroor tahay afka uun ka soo baxay anigu uma aqaan heese. Axmedow, waxay ila tahay adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaana inantiina u daysaan.
Gabadhii bay
Gabadhi bay dhaantay meesha aqoon labadiina kuma haysaane. Maxaa keenay eelkii iyo aafooyinkii beri? Ma amuurihiinni iyo ibtilooyinkiinni baa soo amaamuraysa mise aarcun baa tahay ka ambaday dariiqii? Idinkaasi dhaga adag ama aragti gaabnaaye mar hore sawnigiidi idhi bahal aadunaan ahay oo aan afadu celin mayse ama aarmi raadsada ama bixiya agabare ama waa is aragtaane abrisku yaanu idin laynina allihiin hadduu alla yahay aqalada ordoogala guryaha ku noqda. Axmed baa ku soo noqday isagoo aad muddo weliba inuu cadhaysan yahay. Wuxuu yidhi raggu waa garaaba ama waa gar qaataaye adigu geed xillaa tahay dhanna guurti ka ahayn. Markii si aan fallaba guray ama nimaan la gaagaxin oo guulaystay dhowr jeer oo gafaadhima helaa tahay ama gacalkii midu deeriyey oo geeriyey waddaa tahaye ma iyadoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyahay baad iska soo gudaysaayo, ma iyadoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyahay baad iska soo gudaysaayo gaashaan adaan wadan hadba golo ka leedahay gardaraa taqaanin iyo aargadoodayaan talow aan gudin ku kala jaro nacaskaa gafuurka xun lebi.
Haddeed u xanaaqay isagu.
Wuu xanaaqay oo markaas kululaatay markaa.
Way kululaatay ah.
Ha, wuxuu yidhi hore wuxuu yidhi oo marka sar u kululaato inantiiba haddana mar dambe wax kale maslaxayso soo noqonaysa. Hore wuxuu yidhi waa galalafkiinii iyo godob raadintiinii sow kama gabowdaan ama kama gungaadhaan dabku markuu gamaaraba gaasina ku qabataan iyo gardarrada sokeeya. Wax badan baa se guri baayi iyo galangal ooda loo rogay iyo hanad haad ku geylama iyo meel gamaada joogteeni guulaha ka dhaxasheen iyo gasba ka dhaxasheen iyo guulaha ma tiriseen. Marse haddaan gadiyo taarikh midun kuu gargaarayn dadku waa gabood madhan oo tale inan golyeed madax iyo kolley gumara dheer ma lehe. Axmedow gubtahanyada iyo gaanka anigu aan ahay geesi kastoo yaqaanaa gacmaha ulama yaalaa tage ha iska gelay gabaa iyo goos dambeedka nibiriga buur. Axmed taa wuxuu kaga jawaabay Xasanow jambeelkii jiifaagii dooryaanli iyo jahweyn ka soo hadhay elka jicrif wada dhalay ee jalafsade ka weynaa jimbaca iyo jaleelada iyo jirjiraha jimbaca iyo jaleelada iyo jibsabaa u gaabnaa jaanyarihii iyo doorateer iyo jirkii guga jilalka iyo golaha cayd iyo jaariga la iman jiray jirjiroolihii midabada boqolka jaada noqon jiray ilaa qoorta laga jaro ama jeelka lagu rido kanijeeda lala dhiciyo ujadeer ku tegi maaye caawana jinooli rugtii jibcadaalaha iyo madashii ma joogaayo ma soo jahmadow yahay.
Weli uu soo taagan yahay.
Weliba soo joogaa. Wuxuu yidhi Ure wuxuu yidhi Axmedow jaraaqada iyo baqar tiirshay jeegadu sanga suudh u jeefaday iyo kuma gala jidaal kulul raggana jaaha cas iyo qurux iyo joogdheeri iyo qare iyo juhdi laguma qiimeeye hadba waxa jiriida ama jahorad ugu dhow goobta la isku jaqa iyo maanta jaawo lala tago jitadabaha aan lahan iyo geesi soo majeesta iyo ninka gala jahaad gal waxba nin dheero cas oo quruxle iyo ragga looma eega buu yidhi raganimada geesinimo iyo raganimada bay ka ayaa loo eegaa ninka galay jahaad gaal, ninka galay jahaad gaal iyo geed jooga xaajada iyo jaango iyo dood adag qofka jimir yaraantayda iyo jiirhkayga sahansaday marka hore nin jaajiya iyo jifi gaaban baana oo halkii aan dee ka lahaa markii hore nin gaaban oo madow weeyo.
Waan iska Haba diidayo,
Waa kan sheegaya waa kan sheegaya inuu jifi gaaban baanahay haddii se laysku joor falo oo jidka nabaddu ood galo abtiyaal jar iyo gebi iyo jid wax qaadayaanahay libaax juuq dhagaysta ah waayo jeel qabaanahay afar jilafle iyo good iyo jilbis gane abaanahay jiic iyo gob maaciya iyo jirid aasan baanahay jeeri lagu ragaadayo iyo qodax jiiqa baanahay ayaa waa faanaya oo labaatan Gudintii labaatan gudin baa lala dul taagan yahay.
Deedu faanaya isagu.
30 jees laguma faano raadhiis juraaq ma lehe soo jireen galgaalbaxay iyo joorada reer sheekh iyo gaanka habar jeclaanay waxaan ahay nin jiitama iyo jilib hadhisa gaashaanka iyo jiji geedh ku gaadhnaayo jirjiradu adkaadeenoo qofkan saare jeeyaha jimicsi waa ka xaaraan wadinkii jabaabiirta iyo jabalka midhan sheeganaye markaan jeexa maalaha oodaha jiidhin ee maansada u jilbidhiga buu.
Jilibdhiga buu yidhi. Maansada un iska dhaba iska
Ha meesha hadal baa yaaldi. Wuxuu yidhi nin hadduu Axmed wuxuu yidhi kusoo noqday nin hadduu dareen qabo ama doog ku sheelaydoo kuwa kale danqaabaa oo cudur meel ku daahnaa dabaqa looga rida kibir wuxuu diidanaan jiray oo ka daqaatay dhowr jeer baa subax qura ka daahire. Waxaan kaaga digayaa dadku aniga oo qura iyo duudaanu nahay maahe dawacadii baraarka cuntay ee ku dabraysay meeshiiyo godka dheer ku dalam tidhi damacaagu yuu noqonine digada ha isku kaakicin. Dadku intan kula hadlayso qura maahe dad kale jiro oo meelaha wax la hurde is ilaali. Wuxuu yidhi Hurre samihii ku mari waah Macaankii kusoli waa jini baa ku maamulaya. Haddii aad madowdahay mar kalena casaa noqo. Midabkaagu dhowr jeer marba muuq ha soo baxo. Maalayeele iyo boog, malax iyo hungaac dhiig, madaxana diga ku soo shubo. Waa waxaad macnaysaa. Marka si aad leedahay miinaan qarxinayaa ma taqaan cid aan ahay, mise malakumeedkiibaa marshigiisi soo galaayo miidaama dhagamale iyo mayd qoslaaya baa tahay. Axmed wuxuu yidhi inayo waxaad moodaa inaanad meesha waxa yaaliyo miisaamin hadalkaygo doqonta minanta iyo geesiga malafsiga aqoon jiray haraa looga mahmahayo macnaha kuma heshiiyaan. Anna waan madoobahayo tashi baan ku maqanaa, adna meelihii bukay baad marba taabanaysaa. Waxaan maanka lagu haynaya mashaqo haddaana doonayn, orod mahurtadiini iyo meeshaad ka timi qabo oo mar dambe erey hay celin buu. Waayo dee imika gacantiin baa xigtay.
Waka haddeed ha igu soo celin hadal.
Mar dambe hadal dambaba dee uma jeeda imika. Imika wixii hadhay waa gacan un dee.
Hees dambe ha igu soo
Hees dambe ma jirtaba dee. Haddaad mar dambe dee celiso dee waa gacan.
Soco.
Ama gudintii sheegayaa soo tuura ama. Hurrataa wuxuu kaga jawaabay heestu intay mud iyo kurus iyo sarar iyo magool tahay baan golay weyn ka mariyaaye hadal hadduu midhicirgale iyo uuska miile kuma lihiyo nin lamida iyo maatada iyo makas waan ka weynahay oo magac baanan ka helahay. Mudaaga aarsada ee mashaqada sameeya miidaan cayaareed marba kama calaacale ee taadu waa ismaqashiise. Mugdi baad guraysaaye orodoo magnuun yahow maanka alla kaa qaadi danahaaga maamula bur. Dad wax samaynaysa dee halkan kama tidahdeene meelaha markay halkaa maraysay ee dee heesta xidhantay ile mar dambe erey celan buu taagan yahay ninkii.
Ay kululaatay.
Haddii la wada hadlo waa ayay inantii oo dee aragtay meeshii mashaqa ka dhacday.
Iyay gabadhii soo gashay.
Marka soo noqotay si xeer beegtinimo leh oo guurtinimo leh oo hufan oo ladqabayn ah oo qolo walba ay qancinayso ayay ugu soo noqotay.
Waaya.
Oo ay leedahay dee kuwoodiina ku laada soo leedahay dee anigu idinkaaba meeshii waxay tii qoladiina heesaysay aniga haybta igu raacday iyo Axmedow ha lagu yidhi. Waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara ridayo idinku aa hufaysaani. Waa maxay halbowlaha iyo wadnahan dhiigga habayaabay tii.
Waa maxay baasha halkaad gaadhsiisay?
Anigu dumar baan ismoodayo waxbaan istaadaaba dumar wax yar qarribay oo ragga hagaajinaya waxe. Waa maxay gudintan iyo dhiiggan iyo
Aad geyseen baasha ha kaftan bay ahayde.
Ha. Waxaan mooday hadallada anigu inaan haweenahayo haylaha ka yara ridayo idinku aa hufaysaani. Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habayaabay tii. Haddaba sheekadii hunugtoo heedadooday maansadayo biyahan hortooda ah ka dabadooda waa huube.
Waa hube.
Hiil la eeda baa jiray halkaa noogu yara xidhabay tii. Horta idinku hiil la eeda baa jiraba e.
Isaga baxa meesha.
Idinku halkaa kaadiya bay tii. Hore walow walow adigana hal yar lagu dareensiiyey. Cudur kugu hilaayo kugu huursanaan jiray baa laga riday hadhuubkii oo markaasaad haraaciday. Horta ma ismaqlaysaa?
Ha soco.
Inaad wiil han weyn tahay baan kuu haystay weligay. Hurdo hadduu ka soo kacay iyo Hobyo hadduu ka soo galay hal qagwa ma kuu sameeyo ma iskala hadlaysa? Hadduu ka yimid dunida halka u dambaysa iyo hadduu imika soo toosay miyaad iskala la wadaysaa?
Miyaad u jawaabaysaa cid kasta?
Walba hala hadli maysa. Haasaawaheennii maxaa helin hayaan marayiyo ka dhigay hilib dar lagu qalay. Haddaba wixii hore hawdka iska raacsiiyo diiwaanka hodankaa adigaa hayee tale haabtana ha sii qodin. Dad habeenalaa jiro harka kale iskaga dhaceebay. Barbahasha hasaawooyinka lagu soo celiyo bahashaa lasoo daba.
Wixii kale sadaadaha qaata.
Nimankiina waxay tii warba idinkuna iska jooga annagaa isla jeexjeexayni. Wuxuu yidhi Hurritaa kaga jawaabay mar hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogiyo dhulbahanta ha lagu yidhi iyo hawraar ma guurta ah. Abtiyaal hubsiinada halla waa la siistaaye hafada yaanu qaadan hoja talada weligii. Inamadiina heesayo idina waa halmaanteena ragga hadduu hinaas galo oo hiye inuu dagaalamo waa inuu hub yeeshaay maxaa ku hanjabaysay. Haddaba hal alisaysaan iyo hal abuurku midhamaaho hawd lagama soo gure eh intaydaan higaad baran haabta ha isku tuurine indhaha hoos soo roga. Adna habar iyo ruux badaa halaqiyo ma saamine marra hoobalada adigaa wada u horseed oo heegaala iyo qarara iyo hog dugaa cid uga diray. Wuxuu leeyahay ragga daw yeedho Marra waad hangalan tahay oo waxaad hiifaysaa nimankaad haadaanta uga baydhaye hiilkaaga uga yimi hare iyo gar loo gubay.
Adaa u qayshaday.
Waase marin habowdaan jeer ay hangalantaan oo wadnuu dhiigga idin habo oo holcidi ku soo baxo hanfiga aad dareentaane adiyo hanadadiiniba madaxii ma haysaan. Imikana Allah hodane mar haddii hidaayiyo hiyigiina idingabaya huubadiisi haysaan aniguna hareefyada hadhi waayo noqon maaye. Wixii haybta aan ahay iyo hiddahayga caydeen iyo hantidii dalkaygan midna loo hambaynayna sidii geel dhigaan helay isu kala horayseen iyo hirigta ay mariseen iyo habarwacashadiinnii maxaa lay hayaa xaalaan kaga hawl yaraystaa.
Xaal
Xaal ma jiraa buu leeyahay meesha. Ninkii wixii samaynayey ayaa leh weliba xaal ma laysiinaya.
Waad iga gardarnayd xaal baan
iga daray xaal ha laysiiya buu leeyahay. Taana way la yaabtay bay leedahay xaal buu doonaya. Oo dee labadoodaba hadda eedda way u qaybisay marka hore. Waxay leedahay nimankiina khaladka way saartay isagana bar bay saartay. Way si wacan bay marka hore u garnaqday.
Waa sidaa.
Waxay tihi dhegtu way da' weyn tahay. Duqay horaan ka haysta.
Yaraan ka haysta.
Dooda Habar Jeclaa tahay marka hore way dul qaataane gocasho yaanay kugu dilin.
Intii la odhan jiray.
Ha, marka dambe yaanay kaa daba iman. Wax badan baa se diideen, caawa dareenkii si cad loo daliishaday. Ma waxaan ku duudsiyey oo laga doonayaa xaal markaan idhi dambiga dhacay, docdayadana waa kow, adna daahir kama ihi. Waxaad ku leedahay, waxbaad ku leedahay. Ee dakharada lafta hirdiyey yaan dakharada lafta hirdiyey yaan hoos u daadegin oo dabka yaan la sii shidin. Haddaba doobi buuxsamay daadashadiisa lama sugo, anigu uurka oo dadan iyo iskuma dara afdaacada. Waa malaa waa walaa waa xaaladda ugu badan maanta dalka ummadda, uurka oo dadan iyo afka oo laga sheega waa ta maanta ugu badan. Anigu uurka oo dadan iyo iskuma dara af daacade, mar hadduu sangahaa doodani kuu dabaaba xidhan yahay, dibnaha iyagaa haddaan laga maqal dadka Habar Jeclo wacan dalla waa cali iyo guban, duunyana waa riyoo qura, dahabna waa kaxiis yaal, annagaa nidhiyo duub xidho. Warta waxaad doonaysaa hadday intaa tahay, haddii inta aad la dhacaysaa intaa tahay,
Waa kuu qiraynaaye waad leedahay ku
nidhiba oo sanad baynu is haysanee, haddii gabaguba marka horeba intaa aad nagu daalinaysayba.
War qaaday tiri, waan ku nidhi.
Waan kuu ogol.
Dalkana meeshana ugu wacan, waxaa la dhaqda riyaha u wanaagsan, reerka ummadda oo dhan reerkiina ugu fiican, maxaynu isu daalimadi. Dalla waa caliya guban, duunyana waa riyo qura, dahabna waa kaxiis yaal, annagaa nidhiyo duub xidho, siidhi iyo durbaantumo, dawladaha u wada sheeg, doonyaysa geed goba, guusha dunida gaadhsii bay tii.
Guushiina way siisay.
Intaa lagu yidhi anna ina dakaanahay iyo ii maleeya ruux dagan, waxsaan uga dan leeyahay, waxaas o dhan aan u samaynaya. Dufkaa kacay ha joogsado, doodana ha lagu xidho, dadkuna ha isku saamaxo. Meesha mashaqa ha dhacdaye.
Fariid
Dadka ha lasoo dabaalo, ha laisku saamaxo, laisku gacan qaado. Aniga haddaad doontaan hal waxaa dhaha waa laga helay heesta, waa laga helay haddaad doontaan idhaha, laakiin ujeedadeedu waxa weeye
inaan nabadii kusoo celiyo iyo kaftanka waa kaas.
inaan meesha hasaawo iyo kaftanka iyo nabadii kusoo Oo aan meesha mashaqa xumi ka dhicin. Anna inaan dakaan hayo ii malaya ruux dagan, waxsaan uga dan leeyahay, dufkaa kacay ha joogsado, doodana ha lagu xidho, dadkuna ha isku saamaxo. Hal yaroo se ii dihinaan kaa doonayaa jiri.
Jire.
Hal xidhaalihii daahnaa.
Daahnaa.
Dadka haw gargara baxo. Anigana wax iga dadan oo hay ahaada daalacay, adna darajo kuu korodhiyo duu hore ha kuu noqotee, diintaan ku gaadhsiiya dhan kale adaan u daqaqamin, dabadda noogu soo saaro.
Waa hal xidhaalihii ay tiri weyday.
Sheeg wey.
Waa xidhaalihii. Waxay leedahay heestii wax kale dhan kale ha u daadqamin, heest hal xidhaalihii uun. Hadda waxay ka baqaysaa riyihiisa iyo baddiisa inuu galo.
Inuu la galo.
Wax kale ha isku dayin, riyahaagi iyo gubankaagi iyo meeshaadi inaga daayo, hal xidhaalihii uun.
Waa kaas, si daacada uga jawaab.
Ha, si daacada u Marka hal xidhaalihii wuu sheegayaa, wuxuu sheegayaa garnaqsigan ay garnaqday, waxyaaba badan buu markaa taabanaya.
Noogu sheeg.
Waa gabagabadii heestii gabagabada ahayd ee ugu dambeysay barnaamijku intii uu kolleyba intii anigu aan iga soo gaadhay.
Aan ka hay.
Wuxuu yidhi inkastoo gardhaalayay geeraarku dhowr eray oo igu wada gaboodfa lahaan gansanaya leeyahay, inkastay gaboobaan ama geesh u taliyaan ama garooma loo talo, aan la arag garlay dumar iyo gabadh tidhi anaa keligay goynaya xaajada oo taas ay gafi ku tahay. Gabadh tidhi anaa keligay go'aaminaya wax.
Sida loogama baxay ninka ay.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee. Marka xigana goode gardarradii raggula ahaa ayaad goobjoogga ka ahayd garabyeel daraaddii waad ula gudboon tahay.
La gudboonta.
Iyaduna gafi ku tahay. Raggi gudunta sidee baad leedahay waa.
Ha, la mid baata.
Marka xigana goode xaal garoobay oo qaran, geel iyo gamaan faras iyo gabdhaa la iska siin jiray garawaaniyo ahaan oo golaha un lagaga baxo iyo gaawo midhan ku foororiyo ku gunaanad maansada, iyaduna gafi ku tahay.
Xaal baan doonayaa.
Ha, xaal baan doonaya, waxbay Dadkana ummadiina wacan, waxaasna waxaa hadal meel ka tiri weeye buu kuleeyahay.
Xaal la'aana ma jirto.
Misna gogol dhigeedii iyo heesta gumaradeedii baan gees laga maraa jirin, waxaan kula guddoonsaday dan wadaagta geerida iyo la dhex dhigay gubtahanyada makasta iyo gamboorada inaan loogu dawgelin aan kula gabagabeeyaa ee galbi guusha nabadeed. Afartaa go'aankii iyo kaga gudub, afartaa go'aankii iyo god abwaan lahaan jiray.
Lahaan jiray.
Marka xigana gooday gabaygii intaan xidho oo gumaara ka hadhi mayse, alla ilaahay gar ciideed intan gaadhay inamada iyo gabdhaha aynigaaga aba waad u garasho roon tahay oo waxaa tahay gabood adag iyo gaashaan biraan jabin.
Gabood adag. Gaashaan bira ammaantaan.
Ile markii hore waa la is haystay, imika waa la isla soo degayo, waxbaa la isu qirayaa oo waa la ismaslaxayaa bahashii dee gabagaba imika oo waa la isdeeyin. Markii hore dee qof walba waa sti waxbaa dee difaac la isugu jiray.
Difaac baa lagu wada
Quruxdana gargoor hawd iyo gowla laale qunuubaxaayo, dhulka oo abaarguba, ballig iyo gelgelimaha garamaale midhiftirayo, garanuugta iyo cawsha iyo goroyadoo daldhoonaysa iyo geeda aan la shaashayn iyo suunaareedii guray iyo geenye loo xishaa tahay. Wax badan baan ku gaasiray oo go'a saaray sharaftaadii, gololay nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenka.
Waa duco taasina.
Afartaana gacan maris iyo godob reeb ka soo qaad.
Ka soo qaad.
Godob reeb.
Waa ducadii.
Marka xidho, marka xiga midhay gocatay oo muddo badan gorfeynaysay oo garan weyday baa jiray.
Jire.
Tixdii aan gayaxa maray. Reerabtigay gunteedii hadday gaari waayeen ay gabi noqotay iyo buur.
Buur.
Caawan gobaaday gibisha kaaga rogayaa, bal dhegeysta geedhi gantaraac erayada iyo sidaan kugu kala guro.
Waaya.
Geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamuro goonyaha u kala fido neef ka helin hadhow galaa ama midhiya goobaan.
Gooba.
Haddana aan gu iyo jilaal caleenta guudka kaga taliya gabin laanta faraqa leh. Waa kaa gobaaday dayaxa guudka kaga yaalla, maxaa kaaga soo go'a?
Waa geedka dayaxa lagu Soomaalidu ku sheegto.
Sababta hadda wuxuu ku yaallaa guna male, jilaal male, abaara male.
Waa kaa.
Geesiga halyeyga ah ee goob kastaba hormuudka isagaan xishood gubaya xaqu gudanayaa jirin qofka qurub ka gaabsaday xalka guudka kaga shuba. Gashi buu ku leeyahay gacanta aanu ugu hayn ama waa gabay abaydinahay geeriyootay habartiyo gaajiya haraad qaba. Ila nin baa yidhi weligay layma talin aniga. Markaasaa ninku yidhi miyaarina yaroo laba jirahoo gaajiya haraad la ooyaana kuu talin. Ila wax alaale wuxuu ku khasbantay wax alaale wax inankaa yar doonaya
inaad siisay.
Inankaa yar miyaan kuu talin buu. Garcadaaga odayga ah ee guurtinima ku idin shahaye guddi xaajo loo saariya misna maraga aan gelin.
Aan gelin.
Marka hore wuxuu gabay faralkii guula ku lahaa, wacadkana waa garoocda xilka guudka laga saaray garashiya kaslala bidana wuxuu dhaafsadaa gaws.
Gaws.
Inkastoo gudgudo madi iyo maya gaaxda lagu shubo ama uu gargara baxo galka aan qof oomani weligii galaan darin.
Galaan darin.
Waa gaaf bad iyo dhana yaa cabo galaan daray.
Waa bad weli taas.
Inkastaad adduun gaara iyo gini iyo ha leedahay ama gunyo meel mara.
Meel mara.
Gashiga aadan bixin karin waa gargaarka eebahay ku galladay addoomaha.
Addoomaha.
Bal guluubadoo qura iyo gacmahoo dukaan yaal iyo lugahoo la ganacsado. Waxaa goyn lahaa shay buur. Indhahoodiiba iyo dee keliyaha iyo waad garanaysaa Dee qiimaha aan cid goynayn.
xagay jiraan?
Halkaas bay silsiladii ku biyo
Halxidhaalihii buu kusoo kolkuu furuu ku dhameeyey.
Way dheer tahay oo muddo dheer bay soconayso. Xataa waqtiyadan dambe imaka markan gabadha ka soo qaaday horena aan wax ka gogoyn, wuxuu ii sheegay kuwo badan oo aan lahaynin kuwii jawaabtooda u dhignaa. Dad badan baa hadallo badan baa soo baxay berigii hore aan duubay. Dadka qaar waxay yidhahdeen adiyo Hurra arrintan alifay wax jira maaha oo ka shaqeeyey. Qaar waxay yidhahdeen waa siyaasad oo waa la siyaasadaynayaa. De waxaan lahaa haddaan anigu alifayo dee anaa sheegan lahay, qof kale kuma sheegeene. Labadii qofba way nool yihiin isu heesayeen.
Ha, waa wax jira oo soo dhacay.
qofkii Su'aal ka qaba ama le sidaa laysuma heesi jirin ama dee su'aale kolle way iska jirayaan su'aale, dee iyagii buu weydiin doonaa, iyagii baa noolbe see wax u jiran buu odhan doonaa.
Wayt.
Aniga laakiin intii ka soo gaadhay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yuusuf Shaacir. Sheekadii dhex martay Hurre iyo Cambaro intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Iminka iyo haatan inagoo weli dhaqankiin ku jirna, Yuusuf, hablaha miyiga iyo magaalada tixahaagii ama suugaantaadii haddii aan soo qaadan, marka hore waxay ahayd wixii dad kale tiriyeen, bal ka waran, maxaad ka tiri?
Anigu niyow saa horta hore idinku sheegay waxay ahayd siina barnaamij rag niman hore ay kuwa miyiga iyo kuwa magaalada ammaaneen.
Ku ammaaneen, ha.
Anigu kuwayga adigu siyaabo badan waan ka hadlay oo laakiin mawduuca marka hore aan sheegayay waxaan ugu talagalay un hadba waxay isku barnaamijyaa in layska xidhiidhiyo, sida yacni marka tan laga hadlayo oo kale iyo kuwan inay sii yeelan karayaan. Dee iyadoo laga hadlayay heestan miyiga haddaad haddana siyaasad gasho waa yar kala waa is yar qaban lahayd.
May, kuwaaga wixii aad ka tirisay mar gooni aan qabanayna, iyada barnaamij gooni aan ka dhigayna. Kan miyiga iyo magaalada raggu isku midna miyiga hablaha faaninayay, midna uu faaninayo hablihii magaalada, kaasaad inoo raaceen.
Ilaa horta lix tixood bay isu tiriyeen oo waa wakti dhowr iyo kontonaadki wey.
Intii aad ka haysid marka.
Marka laba tixood maan imika kolley waqtigu waa iska kooban yahay oo inagan dee barnaamijka dheer duubnay.
Waa sidaas.
Laba tixood oo kooban baan inooga soo qaaday. Sheekaduna waxay ku timi labada nin. Horta nin waxaa la odhan jiray Yuusuf Cabaade, Cabaadu ku magac dheeraayo oo idaacadda Raadiyo Hargeysu ka gabi jiray, micaana buu ahaa. Ninka kale waxaa la odhan jiray Axmed Siciid oo Tafaa la odhan jiray isna. Labaduba waxa may raggi raadiyo Hargeysa ka gabi jiray ahay. Waa dhowr iyo kontonaadkii sida ka muuqata ama aan ka dhaliso, waayo xornimo iyo gobonnimo doonkiiyaba meelaha ka muuqmuuqanayay.
Hadallaa ku jirta.
Marka sheekadu waxay ku timi Cabaada niman dabadda jira siiba Sacuudiga Riyaad jooga ayaa war usoo diray. Waxay yidhahdeen war balniyow markaanu fasaxyada meelahaasaan u dalxiis tagnaaye, bal dalkii Soomaaliya nooga soo warranoo, bal hablihii iyo dhaqankii iyo sida dee guurka iyo bal hablaha magaalada iyo sida kuwa mi dee bal xagga Soomaaliya inaanu soo qaban karo. Bal fikrad naga soo sii.
War naga soo sii.
Ha, Lubnaan iyo dhulal baanu dee iska qabanaa bay yidhahdeen, xaggaasaan qabanaaye. Cabaada isagu waa nin reer miyiho waayeelaho aan dhaqanka magaalada waxba kala socon. Dabeedna gabay buu tiriyey uu ku ammaanayo hablihii miyiga oo uu nimankaa la hadlayo uu sheegayo. Wuxuu yidhi idinkaa rubaabida tabcaday raasamaalka lehee nin riyaalka xoogsaday hadduu run iga doonayo, hablihii rugtoodana fadhiyey lana rabaynayay rabdad lama ammaanay, hablihii rarayay gaadiidka raantiyo dhaclay waa sitaa rucubta weynaaye, gaaroodi raysley kabaha rawda ku haya.
Ruuxaanigeed iyo balwada kuma ragoogaane, raggana hadalka kama sii guraan kumana raacaan. Rabdadii kabla kabdaha cawsaskay raarta geliyaane, rugtana kama fogaatay halkay raas ku leedahay, roonmaanahay maqasha iyo awrta rogaya. Rakab caari laga soo lisiiye raabi labankeeda, raasuunahay shubanayaan ramadka caanaaye, rasiinnimo nin wax u guursaday oo raalli gelinaya, rabbaa inalehe waa jecel yihiin inay rafiiqaan. Isagu de wuxuu ammaanaya dee kuwii u garanaya edabtii iyo xishoodkii wax.
Waa kaas.
Dabeetana Tafe cajiladuu duubay oo kaga sheekeynayaan arkay. Wuxuu yihi idaacaddaani iyadoo markaa uu gabaygii duubayo oo uu doonayo inuu tiro. Dabeetana wuxuu igu yihi, Axmedow weyn, niman dabadda joogaa isoo weydiiyey hablihii, igu yihi bal hablaha noo soo sheego.
Hablihii dalka ka soo warran.
Ha, gabay baan tiriyo. Dee kuwii anigu aan aqaanay Un baan dee sheegay.
Un baan sheegay.
Dabeetana Tafaa yidhi, dee hablihii Soomaaliyeed baa lagu yidhi, inan reer miye laguma odhani. Weliba nimankan waa niman reer magaalahoo dee jooga dabadii. Waxay doonayaan hablihii magaalada. Maxaad hablihii magaalada ugu sheegi weyday? War miyaan aqaanaa bur hablaha magaalada, anu waxaan dadkan yar damba miyaan la socdaa bur inantii miyiga joogtay.
Adigu oo tiri.
Dee adigu waa taas dad. Wuxuu uhi waaya haddaba Cabaado, haddaad adigu kuwaa sheegtay, annaguna kuwii magaalada iyo waxay qabtaan baanu sheegay.
yaan sheegin
Dee waaya sheeg buu yidhi. Gabayga ninkaas tirinayaa hees baa laga sameeyey tiraahdaa badayo dib ha badayo ha soo maxay tahay badayo dib ha u celin dadkan soo baraarugay.
Dadkan soo baraarugay, Maxamed Jaamac Joof baa qaadi jiray ninkii la odhan
Heestaasaa laga sameeyey. Heestaasaa laga sameeyey. Gabayga, xarafka, ujeedada intaba heestaasa laga sameeyey.
Ha, heestaasaa laga soo qaatay.
Heestaasaa laga dhigtay.
Laga dhigtay.
Xarafkuu ka qaatay, ujeedaduu ka qaatay, midhaha qaar buu qaatay xitaa. Midhkaa laftiisuu qaatayba, badayo dib ha u celin dadkan soo baraarugay. Waa beydka ugu dambeeya ninkan gabaygiisa. Wuxuu yidhi Tafe, hadday inaanay bilic leedaho baawar lagu sheego barbaartii miyigii, hadday badow ku weynaato xaalku rag uga baahan yahay bilista loo eego, basarkii haween waxa uga dhiman 100 umuurood.
100 umuurood.
Horta taa miyiga bariis lagu dallacay kaariga iyo biinka iyo toonta, bileed maraqa lagu soo shubo, bayl iyo casaana burka lagu quraacday, qaxwaha haylka laga buuxsho, basarka raashinka loo bixinayo beydka gogoshiisa bilcaantii taqaan naagahay buundo dheer tahay waa biiljabnaan waxaad miyiga ugu ba'aysaaye. Ninkii bay odaynaya.
Ha, miyiga biilaanta waxaad
Miyiga waxa ma joogaan buu leeyahay. Baadiyaha ma joogta iyo qarfaha gaari boodsaniyey, kabihii ballaadhnaan jiray iyo boqorkii laalaaday, bafto dumarka loo xidhay haddaad beri usoo joogtay, Wax xarada laga baxan cid u baahnay.
Joogtay.
Looma jeeda.
Waa laga tegey.
Looma jeeda wey. Baabuurka foorkuba ma kolbuu bilic u roonaayo, ustankaa buraameynaya, bananka jiidhaya ee 100-ka meelta naga daacunaya batroola. Afdheeru markuu soo baxaa la iska baalmaraye, biraa moodharada kolay ku tahay ama banaadiiqda barya wixii la haystaba khalqigu waa bedelaya.
Waa bedelayaa.
Ilbaxnimaa la Soo baxaya.
Kolba wax cusub oo soo baxaya.
Buurka iyo hablahan saacadda iyo beelka wada qaatay ee carabidii wada bartay ee buugga wada haysta ee yurubiyankii wada bedelay bashinka iyo waarka ee inay xafiiska u baxaan lagu bilkeedayo ee sida minjaawiga timaha baarka kala jeexay iyo inan badhooq calaalisaa baawar kala roog.
Jeexay.
Badhooqda waa maydhaxda marka lagu sameynayo kabdaha la calaalaya la yihahdaa. Iyo inan badhooq calaalisaa baawar kala roore, bartii dunida laga soo qabtay iyo bartii dunida laga soo qabtay iyo booska laga qaaday bini aadmi bay xeer u tahay inuu ka boodaayo budulkuu raggii hore maray ee baadad laga yeelay.
maray Yeelay.
Badow ha maqashin dadkaa soo baraarugay. Dee wuxuu leeyahay war dadka dib ha u celinino. Dabeete Axmed Cabaade haddana de war isku soo noqdo dhowr jeere. Cabaade haddana mar kale uu soo noqdo uu leeyahay xaddiga dhoofay.
Dhoofay.
Hablihii buu sheegaya. Xaddiga dhoofay imika Axmed waxaanay ka joogtaa mar ammaantay joogtaa waa dhowr iyo kontonkii. Xaddiga dhoofay imika Axmed waxaanay ka joogtaa ee xaruurigu habeen uma asburo xaaji guursaday.
Xaaji guursa.
Xaraabaha arooskii haddaan xiiqa laga daynin, aan kharashka xoolaha luma xididka loo geynin, Mawlid haddaan lagu xasilin xiise laga waaye, xadiiskaa wax lagu waaniye xay cad ha u korin.
Loo geyn.
Lasku soo noqnoqday, lasku soo noqnoqday oo miyigiiyo magaalada hablaha ha u masaynin ee marwa reerka qaadaa dhul bay magana joogtaay haddana odhanaya Cabaad. Lasku soo noqnoqonaya oo kana dib u ammaanaya, waa dhowr tixood oo usoo noqnoqday. Marka kolley waktigaa laga yaaba haddii dee barnaamijyada la helay in si fiican u duubno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Yuusuf. Marwooyin iyo mudanayaal, barnaamijkeenii Tixmaal, barnaamijkii gabayga.